روض الجنان صوت الحسان يدعوك يا شبل الزمان، يدعوك يا شبل الزمان. حور الخيام تاقت غرام وتقول هيا للأمام، وتقول هيا.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه ومصطفاه. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سبحان من لو سجدنا بالعيون له على حمى الشوك والمحمى من الإبر لم نبلغ العشر من معشار نعمته ولا العشير ولا عشرا من العشر، هو الرفيع فالأبصار تدركه. سبحانه من مليك نافذ القدر، سبحان من هو أنسي إذ خلوت به في جوف الليل وفي الظلماء والسحر. أنت الحبيب وأنت الحب يا أملي، من لي سواك أرجوه يا ذخري. إخواني في الله، إلهي baa mahadla subxaanahu wa tacaala، lahu الnicmatu walahu alfadlu walahu athanaau alxasan, allihiina gaarsiiyey 10-ka bisha Dilxija oo sanadka 1435 hijriga bishii u dambeysay ah. Allahaas ayaa mahadla subxaanahu wa tacaala. Intaan muxaadarada gelin marka, walaalaha waxaan ku baraarujinayaa iyo naftaydaba inaan ka faa'iidno 10-kaas Dilxija uu nabigeenu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, 10-kaas maalmood camalka la sameeyo camal u dhigma inuu yar yahay ama uusan jirinba. Soonka la sooma, sadaqada la bixiyo, dikriga lala imaado, silaturaximka la sameeyo, wanaagga la sameeyo dhan inuu ka bedelan yahay kana qiimo badan yahay ayaamaha kale ayuu nabigeena sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka 10-kaas Dilxija oo maanta ama caawa habeenkii labaad ah inaan ka faa'iidno waa shay matluub ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga faa'idi karo waxaa ugu horeeyo in la sooma sagaalkaas maalmood laguna khatima yowma Carafa. Ilaahay baan ka baryaynaa subxana wa tacala inuuna gaarsiinana waafajiyo. Intaas haddii aan ka gudba tambiihaas, acmaasha ku jirta insha allahu tacaala iyo waxyaabaha loo baahan in la sameeyo, khutabta iyo kelimaadka ka bixi doona masaajida ayaa lagu sheegi doonaa insha allahu tacaala. Laakiin ciwaanka muxaadaradeena aan u daadago. Ikhwaani, caan waxaan u kulansannahay inaan isku baraarujinno, inaan istusaalayno, inaan kala shidaal qaadanno, annaga oo ka duulayna qowl Allahi caza wajal: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Jidka Alle ummadda ugu yeer adoo weliba xikmad iyo wacdi toosan oo wanaagsan iyo dood haddii ay gaartana doodda tan ugu quruxda badan adoo adeegsana aayaddaas qur-aanka Allah subxaana wa tacaala annagoo ka duulayna ayaan caaw insha allahu tacala isku baraarujin doonaa mabaaxid ama qaybo ka mid ah dacwada ayaan isku baraarujin doonaa insha allahu tacaala. Dacwada ahamiyadda ay leedahay, booska islaamka ay ka joogta, fadliga ay leedahay, in badan waa laga hadlay. Asbaab badan oo dacwada ay ku guulaysatana in badan waa laga hadlay. Waxaa kaloo ayadna aada looga hadlay asbaabaha keena qofka inuu dacwada ka gaabiyo, in badan ayaa la sheegaa. Qodobaha uma daadegaayo, ahamiyadda dacwada kama hadlaayo, asbaabaha dacwada in laga gaabiyo keena kama hadlaayo, fadliga dacwada kama hadlaayo, asaaliibta dacwada loo guto kama hadlaayo, wasaa'isheeda kama hadlaayo, mucawiqaadka dacwada horyeela kama hadlaayo.
Fawaa'idda iyo tamaraadka dacwada haddii la guta ama haddii laga taga qofka muslimka ah xumaan iyo samaama ka soo gaara kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qodob yar oo kooban oo dhowr qodobna insha allahu tacaala u qeybsami doona. Qodobkaas kooban, ikhwaani, wuxuu yahay acdaaru almutaqaacisiina can iddacwa, dadka dacwada dib uga laabtay oo dacwada ka noqday inay ka shaqeeyaan ama ka fadhiistay, waxay leeyihiin marsiisooyin ama marmarsooyin ay leeyihiin oy ku marmarsoodaan. Marmarsooyinka ayaga ah inaan bidhaamiyo, ma marmarsooyin sax ahaa, ma khaldan yihiin, ma dacwadii arrin qabatoo gar ahaa, mise waa arrin khalad ah in dacwadii looga marmarsoodo arrimaha iyaga ah? Intaas ayaan ku soo koobi doonaa in sha allahu tacaala kelimadaydi biidn illah caza wajal, intuu alla iga waafajiyo. Ikhwaanii, marka dacwadan Allah subxaanahu wa tacaala una faray inaan gudanno, nin walbaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa qofka dumarka ah sida ragga looga rabo, dadka caamada ah sida culammada looga rabo. Isweydiinta ayada ma laha, nin walba intuu awoodi karo. Lianna nabigeena sala allah alay slam wuxuu leeyay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man ra'aa minkum munkaran, mintaas minkumtaas waa muslimiintoo dhan, loon lama sheegin ama midib, magaalo lama sheegin, heer aqoon lama sheegin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, taas ayaa taalla. Marka haddii arrinta ay noocaata, marka dadka marmarsooyinka la imaada ama aan ka hadlaa ulama jooda dadka ka fadhiisay dacwada ayagoo rabo inay u nastaan. Shaqo badan uu soo waday, sanad uu soo shaqeey, 10 sana uu soo shaqeey, dhowr bilood uu dacwada waday, inuu usbuuca nasto oo howlihii dacwada uu ka nasto, kadibna uu u diyaar garooba feeskii labaad ama qaybta labaad oo dacwada. Taas qolyaha laga hadlaa kuma jiraan, laakiin waxaan ula jeednaa dadkaan ka hadlayna, ikhwaani fillaah, dacwa dadka lagu yaqaanay, khayr baa lagu yaqaanay, muxaadaraadka ay geli jireen maalan, dugsiyada qur-aanka ay wax dhigi jireen, khayraad badan bay la imaan jireen, xumaanta ay reebi jireen, samaan waa fari jireen, dacwada ayay hiil iho ula taagnaayeen. Maantana daaqadii ay ka baxeen, dukaan yaruu qof furanayaa, kaas ayaa marka u dacwo ah, hawl kaluu qabsanayaa, taa ayaa u dacwo ah. Dadka aan ka hadlaa, ikhwaani fillaah, waa dadka iyaga ah oo howlahaas loo furay, ama risiq ha noqdo ama mansib ha noqdo ama mashquul kale ha noqdee, inta ayadaa ka beddel qaatay oo dacwadii xagga iska dhigay, inta ayadana ku kaaftoomay. Marka la yidhaahdo war dacwadii, war hawshii noo wada taallay, war hawshii waajibka ayona saarnayd xaggeed uga tagtayna, qodobadan aan soo wada ayuu muxuu afka ka sii daynayaa. Qodobka koowaad marka aan ku bilaabo, intaanan qodobka ku bilaabin, waxaad ogaataan, ikhwaani fillah, nabigeena sala allahu alay waslm wuxuu sheegay xadiid saxiix ah, Imaamu Axmed iyo keyrkii ay wariyeen, alfaad kala duwanna lagu wariyey. Wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam, camal kasta oo la qabto wuxuu leeyahay firfircooni iyo nashaad ayuu leeyahay. Firfircooni kastana waxaa ka dambeeya oo ku soo xiga qofka inuu yara daalo. Marka daalka isaga ah markuu kugu dhaco, qofkii sunnada nabiga sala allahu alay wasalam xaggeed aado oo ariiqii sunnada maro, kaas waa qof toosan. Qofkii oo hanuunay liibaanayna, qofkii dhan kale marka uu la aado daalkii, dacwadiiuu ka daalay, qofkii khayrkiiu ka daalay, intuu masaajidahaas kaga xirnaan lahaa oo salaadihii dukan lahaa oo ummaddaas khayrka wadda uu garab u ahaan lahaa, walow ducaba ha ahaatee, dhan kale uu la aadaya qofka. Marka kaa isaga khatar buu ku jira u nabig yihi sala allahu alay wasalam. Waxyaabaha dadka dacwada ka fadhiistay ee ku marmarsadaan waxaa ka mid, ikhwaani fillaah, altacallulu bikibari sin. Qofka dhallinyaruu ahaan jiray, caafimaaduu qabi jiray, xooguu lahaa, firfircooni badan ayaa ka muuqan jirtay. 40 uu gaaray, 50 uu gaaray, 60 uu gaaray, wahaakada da'diyaa weynaatay. Markay da'da weynaatay wuxuu leeyahy aniga khalaas, hawshii aan soo qabtay inta igu filan, ritaaya, howlgab ayaan ahay, wixii saacaddan ka dambeeya dacwo waa isdaynay. Raggiinaan dhallinyarada ah iyo da'yartiinaan iyo raggiinaan hadda maanta u haya xamaaska iyo firfircoonida u haya, ka shaqeeya.
Qodobkaasuu la soo istaagay, calankaasuu taagay qofka asaga ah. Waxyaabaha dadka ay sheegaan ayay ka mid tahay. Waxaana ku baraarujinaa walaalaha, muxaadaradan aan jeedina waa kitaab, muxaadaradan aan jeedinaya waa kitaab. Kitaabkaas waa kitaab yar uu qoray nin la yidhaahda Doctor Yaxya ibnu Ibraahim Alyaxya, wadaad la yidhaahdo oo culammada ard alxaramayn ka mid ah oo raggii hore culammada ahaa, 20 iyo dhowr sano ka hor ayuu qoray. Waa kitaab yar, internetka waa laga heli karaa, waad la soo bixi kartaan, waad ka faa'idi kartaan, fawaa'id badanna waa ku jirtaa si cilmiga looga tiiriya ragga lahaa. Lianna beryahan waxaa dhacdo qofka inuu cilmi soo qaato, kadibna cilmiga isaga uu isu tiiriyo inuu asaga leeyahay. Marka muxaadaradan waa waxaa weeyaan talkhiis kitaab, waa kitaab aan soo koobay, kitaab kaga fiican baabkaana maan arkin. Marka wadaadkaas Ilaahay khayr ha siiya ayaa kitaabka iska leh. Waxaa weeyaan isdaa'an lilfadli alfadla liahlihi. Qofka asaga wuxuu hilmaamay da'dayda weynaatala qowlka Allah subxaana wa tacala uu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud, Nabi Maxamedow, ilaa geerida ay kaaga timaado. Qofkaas wuxuu hilmaamay in ambiyada Alla uu soo diray subxaanahu wa tacaala 40 markii ay gaaraan kadib nabi laga dhigi jiray, in yaroo ka mid a mooyane, in yaroo kooban. Wa aataynaahu alxukma sabiyan, iyo dad yaroo kooban oo ayagoo da'yar lagu sii muxuu ahaa nebinimada iyo rasuulnimada waa jireen, laa shaka. Laakiin inta badan ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala 40 markay gaaraan ayaa islaamnimada, rasuulnimada iyo risaalada loo dhiibi jiray. Waxaa daliil ugu filan nabigeena sala allahu alay wasalam lama balaga alarbaciina min cumrihi uuxiya ilayh iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marka qofka 40-ka gaara waa taqaanaan, waa qof taqriiban cumriga waa sidaa saas u socdaa. Halkan markuu gaaro taqriiban waa 30 jir, wixii ka dambeeya waa hubuud. 40-ka dad baa gaarsiiya, laakiin laguma tiriy dhallinyarnimada. 40 qof gaar dhalinyar lama dhah. Dadka ugu fiican oo muxuu ahaa dhallinyarada sheega waxay yidhahdaan 33. 33 qofka hadduu dhaafa dhallinyarnimo waa isdeeyeen. Marka ikhwaani, haddii ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala iyagoo 40 sano gaaray loo waxyoon jiray, kadibna diinta ay taagi jireen, annaga inaan da'weyne ku marmarsoonna arrin soconaysa, ikhwaani, ma ahan. Nabigeena sala allahu alay wasalam markii loo waxyooday, wuxuusan aqoonina loo sheegay, cabsi badanna ay soo gashay sala allahu calayhi wasalam, waati u yimid kamaa cinda Albukhaari wakhayrihi, uu u yimid zawjadiisii saalixad ahayd Khadiija ibni Nowfel binti Nowfal uu u yimid nabiga sala allahu alay wasalam. Khadiijo way kaxaysay, waxay u geysay Waraqa bni Nowfal, Khadiija binti Khuwaylid, cafwan, Khadiija binti Khuwaylid Waraqa bni Nowfal ayaa u geysay. Ninka isaga ah nin wuxuu ahay nasraani ah oo kirishhtaamoobay, diinta Nabi Ciise calayhi salaamna qaatay, ku weynaaday, ku dhegnaa ayuu ahaa. Ninka muxuu ku shallaay markii nabiga loo geeyey sala allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi: wain yudriknii yowmuka ansurka nasran mu'azaran. Haddii maalinta lagu soo saari doono oo nabi lagaa dhigi doono aan gaaro, waa nin da'ho aad u weyn, 80 jir inuu yahay laga yaabo ama uu ka weyn yahay. Wuxuu yidhi: haddii maalinta ayada aan kula kulmo oo wakhtiga isaga ah cumrigayga uu gaaro, gargaar kan ugu xoog badan ayaan kuu gargaari doona, ayuu yidhi. Nabigeenu ku jeeda sala allahu alay wasalam waa oday, waa nin dhacay. Haddii marka looga cudur daara qofka da'weyni, Waraqa ayaa naftiisa ugu cudur daari lahaa. Ikhwaani, Abaa Talxa Alansaari radia allahu tacaala canhu waa raggii jannada lagu bishaaray nin ka mid ah ayaa waxaa weeyaan wuu weynaaday, aad u weynaaday, ilaa 80 sano kor u dhaafay, dhalinyaro badan u dhalay. Jihaadka ayaa loo baxay. Nin kici karo ama baabuur amaba mxuu faras fuuli kara ma ahan, waa nin aad iyo aad u tabar dhigay. Wiilashiisu u yeeray, wuxuu yidhi: wiilashaydiyey, ii imaado oo jihaadkan u bixi rabaa, i kaxeeyo. Maxaa yeeley rabbigan wuxuu lehy subxaana wa tacaala: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu. Adinkoo fudud, adinkoo culus, adinkoo dhallinyaro ah, adinkoo odayaalla, intaba jihaadka alla gala. Saas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Sidaa darteed ikaxeeya ayuu leeyahay, iqaado. Waxay leeyihin: yaa abi.
Aabba, annaga ayaa kaa jihaadayno, booskaada annaga ayaa ku jirna, iska joog. Markaasuu le laa, kaxeeya. Way kaxaynayaan, baddaa la saaraya, halkaasuu ku dul imanayaa isaga oo saaran safiina iyo doon, jihaad allana u jeeda subxaana wa tacaala. Meel lagu duugaa la waynayaa, inta xaggee lagu duugi? Ma baddaa lagu turi? Kalla. 7 maalmood ayuu doontii saarnaa oo meel jasiirad aanan la gaarin. Kadib ayaa meel dhul loo la tagay, isagoon isbeddel yareen ayaa la duugay. Ikhwaani, haddii cudri uu ay noqonayso da'weyni, ninka la yidhaahdo Abaa Talxa Alansaari radia allahu tacala canhu ayaa dooran lahaa inuu iska jooga, maadaama uu islaamnimada intugan soo difaacay nabiga sala allahu alay wasalam, uu soo maray wixii shaqo ahaa ood ogeydeen, islaamnimadana garbihiisa iyo ragga lamidka ay ku istaagtay, wuu isu cudur daar wuxuu dhihi lahaa khalaas, maadaama aad tiro badan tihiin, islaamku u xoogaystay, anna oday dhacay aan ahay, dacwadu waan ka fadhiisanaya. Ilan jihaadka min addacwa, jihaadka dacwada ayuu ka mid yahay, ikhwaani fillah, haddii jihaad sax la jihaada weeyaan. Marka Imaamu Shaafici caleyh raxmat ullah odayaasha iyo macal dadka mutaqaacisiinta ah ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: talabu araaxa fi اdunya laa yasluxu liahli اlmuru'aat, faina axadahum lam yazal tacbaanan fi kuli zamaan. Qofka muru'ada lah ama qiimaha lah ama wax isku falaha ah, adduunkan raaxo kuma raadiyo. Adduunkan raaxo qof kuma raadiyo qof nooca ah. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah kama zuula inuu dhibaysan yahay ilaa uu rabbigii la kulmo subxaanahu wa tacaala. Kadalika nin zuhaada ka mid oo ragga zaahidiinta ah oo adduunkan ka zaahida ka mid ah ayaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey jidka qofka mu'minka ah uu ku noqon kara dadka Allah uu doorto subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay: cinda awal idaa khalaca araaxata wa acطa almajhuuda fi aaca. Markuu wahsiga iyo raaxada uu iska siibo, wax alla wuxuu awoodana uu acada alla ku bixiyo, awood ilaah alla uu siiye subxana wa tacaala, markaas ayaa la dhihi karaa jidkii saxda ayuu hayaa. Marka haddii aad ka fadhiisato, oday noqoto, tira odayaan ahay, kama le muxuu jidkan ma mari karo, hawlaan soo qabtay, kaama ansaxaysa arrinta ayada ah. Imaam Axmed ayaa la weydiiyey qofka goormuu heli karaa dhadhanka raaxada. Wuxuu leeyahay: cinda awali qadamin yadacahu fi ljanna. Markuu jannada lugta u horeeya dhigo ayuu raaxo heli doonaa. Inta ka horraysa waa inuu shaqeeyo. Islaamka ritaaya ma lahan, ikhwaani fillah. Markaad dib u fiiriso, Xudayfa ibnu Yamaan radia allahu taala ibnulyamaan radia allahu tacala canhu ayaa la weydiinaya, waxaa leeyahay: meyit alaxyaa, dadka nool ayagoo nool geeriyooday noo sheeg. Markaasuu le radia allahu tacala canhu ardaah: alladii laa yunkiru almunkara biyadihi walaa bilisaanihi walaa biqalbihi. Waa qofka munkarka aanan ku inkiraynin qalbigiisa iyo carabkiisa iyo gacantiisa. Maraatibtii saddexda ahayd, qof walba oo muslima waajib ayuu ku yahay munkarka inuu inkiro. Kan ugu liidana waa qalbiga, kan ugu sarreeyana waa gacanto, bimaraatibiha halaa. Qofka marka haddii aad aragto mu'minka ama muslimka islaamnimada sheegana oo munkar hortiis lagu samayna, qalbigiisa uusan xanuunsanaynin, weliba qosol iyo dhexgal ku biiriyo, aan gacantiisa wax ku bedelaynin, carruurtiisa iyo dadka uu maamulayay, carabkiisa aan wax ka sheegaynin, qofka isaga ha noolaado, laakiin waa meyit, siduu sheegay Xudayfa ibnulyamaan radia allahu tacala canhu. Qodobka labaad oo marsiisooyin ka mid ah, waxay leeyihiin jihaad baan ku jirna annaga. Altacallulu bialab risq, qofka inuu cilad ka dhigto risiq raadin, risiq doon. Wuxuu leeyahay: Aniga carruur baa ii joogta, xaas baa ii jooga, waalidiin baa ii joogaan, maanta ay hoos taallo, wabitaali jihaad baan ku jiraaba. Maadaama aan jihaad ku jira, goormaan dacwo waqti u heli? Salaaddii aan ka lahaa, habeenkiin waan soo hoydaa, sideen marka ku heli muxuu ahaa wakti dacwada? Waqti uma haya. Halkaasuu ka dhiganaa marmarso. Ta ayada ahna runtii waa arrin cajiib ah. Qofka asaga wuxuu hilmaamsan yahay qowlka nabiga sala allahu alay wasalam, kama cinda Ibni Maajah wabni Xibbaan walxaakim Abu Naciim iyo keyrkooba ay wariyeen, oona xadiis saxiix ah. Nabigu wuxuu leh sal allah alay slam: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawcii annahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha, faاttaquu allaha waajmiluu fi اطalab, walaa yaxmilanakum istibطaa'u الrisqi an tatlubuuhu bimacsiyati allahi caza wajal, fainama cinda allahi laa yunaalu biطaacatih. Maxalushaahidka waa qaybtooda xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay malakuljibriil ayaa wuxuu igu afuufay, naftayda uu ku afuufay In naf aynan dhimanaynin ilaa ay ka dhammaysato risqigeedii loo qoray, ajashi looga talagalay, ayadoon dhammaysan lagama yaabo inay naf dhimato. Sidaa darteed Ilaahay ka baqa oo sidaad wax u doonanaysaan si toosan ha ahaato. Risiqa dibdhiciisana yo idinku xambaarin inaad jid aan toosneen oo qalloocan ku raadisaan oo xaaraan ah. Ikhwaanii, marka qofka risiq dartii iyo risiq raadin dacwada ugu leexdana, isna xadiidkaas ayaa hor yeela. Ikhwaani fillah, maxaad ogaataan Imaam Maalik calayhi raxmat ullah, imaam daar alhijra, ayaa wuxuu leeyahay: biqadri maa taxzanu lidunya kadalika yakhruju hamu alaakhirati min qalbik. Intaad adduun u murugooto, murug adduun baa ku haya, sideed dhaqaalo u samaysaa, sideed daaro u dhistaa, sideed hanti u yeelataa, sideed akawnti u furataa, sideed baabuur u yeelataa, qalbigaada intaasaa ka buuxda. Inta ayada qalbigaada intay ka buuxaan, inta ayada way ka maran tahay aakhira hamigeeda. Qalbiguu buuxaaba, bakeeri buuxa oo caano ama biyo ama shaah uu ka buuxa, lagama yaabo in wax kale lagu daro. Waxaa la mida bilmuqaabil, intaad adduun aakhare u murugooto, ay murug aakhare ku hayso, intaas in la eg ayaa qalbigaada ka faaruq noqota oo adduunka kaga faaruq noqoto. Ikhwaani fillah, marka adduunka qalbigiisa qofku ka buuxa, inuu dacwo u faaruqo, inuu dacwo u fikiro, inuu dacwo khuto u sameeyo, inuu dacwo naftiisa u horo ama maalkiisa, arrin adag weeyaan. Tan kale, qodobka saddexaad, qofka alinshigaalu bilwadiifa, shaquu hayaa, shaqalan aniga waxaan leeyahay, salaaddii aan kala hayaa, xafiis baa laiga rabaa, hawshaasaan hayaa, hawshaasaan ka shaqeeyaa. Shaqadii uu ka shaqaynaya ayuu ku mashquulaya qofka. Wuxuu leeyahay hawshaan aan hayo waa waajib isaaran, wabittaali ayada ayaa dacwada iga filan. Halkaasuu muxuu ka dhiganaya asna cudurdaar. Dadka qaar waxay ku cudur daaranayaan, ikhwaani fillaah, wuxuu leeyahay wakhtiga annaga dacwada aan wadnay laga soo gudub, habkii aan wax dadku gaarsiin jirin laga soo gudub. Annaga waxaan naqaanay microfon la qaato, dugsiyo qur'aan wax laga dhigo, kelimaad jidka aan istaagno tuurna, intaas ayaan aqooni jirnay. Laakiin haddaba isbeddeshay baasha, Facebook, Twitter, hawlo aad adagaa meesha soo galay, bitaali annaga wakhtiga noola baahnaa laga soo gudub. Halkaasuu cudur ka dhigana dadka qaar ka dhiganayaan arrintaas ayada. Ikhwaani fillaah, iyadna waxaa khatar ah inuu qofka ku dhaca hadalka uu yidhi Malik ibni Dinaar calayhi raxmat ullah. Wuxuu leeyahay: ina suduura almu'miniin taglii biacmaal bir. Mu'miniinta qalbigooda wuxuu la buriyaa acmaasha wan wanaagsan. Mu'miniintii ama odayaal ha noqdeena ama dhalinyaro ha noqdeena, qalbigooda wuxuu la buriyaa Ilaahay subxana wa tacala acmaasha uu jecel yahay inay ka shaqeeyaan. Dadka fujaarta ah oo diinta alla dabamarsanna qalbigooda wuxuu la buriyaa waxyaabaha xun iyo curintooda iyo sidii lagu horumarin lahaa ayuu qalbigooda u huraa. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaraa humuumakum, waxyaabaha idin muujiyo oo qalbigiinna ku sugan Rabbi subxaana wa tacala wuu arkaa. Sidaa darteed ee walaalayaalo, waxaad samaysaan waxyaabaad ka murgaysaan ogaado oo la socda, oo qalbigaada murugta u weyn ha ka dhigin adduun raadin ha ka dhigin, qalbigaada shayga u weyn ha ka dhigin inaad xumaan ku fikirto. Taas ayuu leeyahay raximahullah. Marka qofka inuu yidhahdo waa iga tagay qitaarka amaba tareenka waa i dhaafay, arrin sax ma ahan. Qodobka kale oo waxaa weyaan cudurdaarka ay ka dhigtaan dadka ka fadhiisa dacwada waxaa ka mid ah ifsaaxu almajaali lilaakhariin. Dad baa meesha jooga, culamaa joogta, dad akhyaar ayaa joogaan, dacwadan rag bay leedahay, aniga maxaan nahay? Khamiisley iyo fulaan ayaan ahay, wabittaali hawshaas hawl ii taalla maahan, culamada ay u taallaa. Aw culammadii waxaan may ka hadlaan? Gabar qaawanuu soo marayaa, wiili gabar isku dhaganuu soo marayaa, qof xaaraan ku jiruu soo maraya, laba caytamiyuu soo maraya oo weliba si xun u caytamaysa. Culamada meel hadlaan waxaan halkaasuu la istaagaya. Ragga weyne aawe? Ikhwaani, nin walba diintan mas'uuliyad baa ka saaran, sawaan sagiiran wa kabiiran, dakaran wa untha. Qof walba meel buu ku aadan yahay. Gurigaan dhisan wuxuu Wuxuu leeyahay bulkeetiyaal ama mutafaaliya ku dhisan. Mu'miniinta waa sidaas. Marka booskaaga iyo mutafaaligaada ha bannaynin, marka shaqadaada qabso, taana cudurdaar kuma noqonaysa. Hawshaan aad raggaan u dirayso soo acmaashii Ilahay u faray subxana wa tacala maahan? Uu yidhi: wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Soo dadka soo ma ahan muxuu acmaashan biriga ah? Soo dacwada acmaasha iyada ka mid maahan? Waxyaabihii la yidhi in loo tartamo laisfaray, waxyaabihii lais yidhi soo maahan wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, soo ka mid maahan? Bala. Wabitaali seed ugu daynaysaa culamo, seed ugu daynaysaa dad waxaa weeyaan aad leedahay reer bani fulan ama dad fulan ha qabteen hawsha iyada? Ma soconaysa, ikhwaani fillah. Arrinta iyadna arrin lagaa yeela ma ahan. Waxaad garanaysaan Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu tartan adag oo maxmuum ah, aad u adag ayuu kula jiri jiray Sayidina Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu. Waad garanaysaan meel kastoo mara wuxuu isku dayi jiray inuu asna maro. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullaahi wuxuu leeyahay ummadda Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam waxaa laga rabaa iyagoo isku duuban inay booskii nabigeenna sala allahu calayh wasalam istaagaan. Booska Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam inay istaagaan ayaa laga rabaa, oo ay diinta Alla dadka ugu yeeraan, oo jidkiisii dadka ugu yeeraan, oo rusushiisi in la rumeeyo dadka ugu yeeraan, oo daacada Alla subxana wa tacala in daacada lala yimaado dadka ay faraan. Ummaddii isku duuban hawshaas ayaa u taalla, waa shaqo ay leeyihiin. Saasuu le caleyh raxmat ullah. Waxyaaba qodobka lixaad waxaa weeyaan altacaduru bicadami albaraamiji walkhuطط wa ilqaa'u allawmi cala alculamaa walmashaa'ikh. Wuxuu leeyahay dadkan brogram ma hayaan, wadaaddadan iyo dadkan muxuu hawsha wada iyo wax brogram iskugu toosan ma lahan. Maadaama wax isku toosan ayna jirin oo ay hawsha arrin isku dhex qasan ay tahay, isdhex gashay ay tahay, wabitaali hawshan wax faa'iidoo ka soo socda ma lahan. Duurkaada iska mar, shaqadaada qabso, ha islu goynin, wax ka soo socda ma lahan. Halkaasuu istaagaya qofkii. Weliba waxaa arrintaa caawinaysa, ikhwaani fillaah, markuu qofka arko dacwooyin socday iyo camal wanaagsan oo socday oo dhulku ku dhacay, markuu arko hawl fiican dad haayey oo la burburiyey, markuu arka gaaladiiyo muxuu ahaa shafka taagayaan, markuu arko waxyaabo badan, markuu arka qofka ya'si ayaa ku dhici. Kadib wuxuu la soo istaagayaa wax balaan oon hayn ma lahan, xisuu keentoosan ma lahan, baabkanaga wuu khariban yahay, culammadaanna waxaa weyaan dad soo jeedo ma ahan, waa sii jeedaan. Marka danahaada iska qabso, dukaankaagii, shaqadaadii, danahaadii, ilmahaagii, hawlahaada iska qabso. Halkaasuu soo istaagayaa. Ikhwaanii, marka qodobkaana waa qodob runtii aad la yaabayso oo cajiib badan. Qodobka toddobaad, alinshigaalu binaqdi alaakhariin. Hawl kaleba maahay, qofkii wuxuu ku mashquulsan yahay hebel waa sidaa, kan saasuu sameeyey, kan ma toosna, kan waa qalloocan yahay, kan kelimo si loo jeediyo ma garanaayo, kan waxaa weeyaan madrase ma furi karo, kan imaamnimo kuma fiicno, kan sheekhnimo kuma fiicno, kan waxaa weeyaan madaxnimo kuma fiicno, kan nooca weeyaan kan yacni wuxuu ku jiraya ragguu ka shaqaynaya mataqana waa ducaadii, waa dadka dacwada la wada, walaalihii ah asaga la socday. Halkaasuu la istaagayaa siduu u wada marka hawsha ayada ah. Maxaa ku dhici, ikhwaani, ma taqaanaa? Inuu ka dhaca khadka, inuu islaamnimada ka baxa halis qofka asaga. Weliba culammada marka laga hadlo arrin culus weeyaan. Luxuumu alculamaa'i masmuuma wa sunnat ullaahi fii muntahikiiha macluuma. Dad waxaan garanaynaa sida dhabta ah culammada daba dhigtay, culammada ka hadli jiray fii qadiimi zamaan 20 sano ka hore, qaarkood maanta waa khamriilayaal bannaanka yeelaan sida dhabta ah. Xaqiiqo weeyaan, dad badan oo magaalada Nairobi joogi jiray dhowr ah ayaa naqaanaa oo naqdiga culammada u taagnaan jiray, maantana Ilaahay subxana wa tacala uu ku ibtileeyey inay islaamnimo gacan ku hayn, laa salaat, laa sawm, khamre cabye ah, axaadiista nabiga in badanoo ka mid wax ka xifdisan oo naqaana. Nacuudu billahi min alxawri bacda alkawr, min alkawri bacda alxawr. Marka ikhwaanii, masalada ayadana mas'ale sahlan ma ahan. Ninka la yidhahdo Xasan Basri caleyh raxmatullahi dad noocaas ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: ina haaulaa mallu alcibaada wawajaduu alkalaama ashala calayhim waqalla waracuhum fataxadaثuu. Kuwaan ma aragtaan, waa dad Ka daalay cibaadadii, hadalkana uu u fududaaday, kadibna xalaalmaranimadoodii iyo dhowrsanaantoodii ayaa yaraatay, kadibna wax alle waxay rabaan ay sheegeen. Saasuu le caleyh raxmat ullah. Kadalika ninka la yidhaha Alwaliid ibnu Mazyad ayaa wuxuu leeyahay, Awsaaci ayaan ka maqlay, muxadidkii aad taqaaneen, ayaa wuxuu leeyahay: ina almu'mina yacmalu yaquulu qaliila wa yacmalu kaiira, wa ina almunaafiqa yatakalamu kaiira wa yacmalu qaliila. Qofka mu'minka ah in yar ayuu hadlaa, hadalkiisa ma badno, camalkiisana aad u tiro badan yahay. Qofka munaafiq ahna waa qof hadal badan, laakiin camalkiisa ayaa aad u yar. Saas ayuu ley caleyh raxmat ullah. Ikhwaani, marka baabka isaga ah oo qofka inuu muxuu ahay eedoo dhan dad kale iska saaro, isagana u noqdo muxuu ahay malaa'ig dhowrsan, baabkaas baabka lagu garta weyan dadka dacwada ka fadhiistay. Ninka la yidhahda Abu Hurayra radia allahu tacala canhu, saxaabiga jaliilka ahaa, ayaa wuxuu leeyahy xadiis saxiixa kama cinda aladab almufrad, cinda Albukhaari fi aladab almufrad, wuxuu leeyahay: yubsiru axadukum alghadaata fii cayni akhiihi wayansa aljadla aw aljadca fii cayni nafsihi. Qofka noocaas ah ilqodka yar ama wasaqda yar oo isha walaalkii saaran wuu arkaa, wuu bunbuninayaa, isagana waxaa weeyaan laandhanaa, laandhan ama jirri dhan baa saaran ishiisii, mana arkay. Saas ayuu leeyahy caleyh raxmat ullah. Marka waa ficlan dadka u taagan inay ducaadda culammada wax ka sheegaan, sida waxaa u dambayn doonta nihaayada hadda aan sheegnay mid ka sii xun, ciyaadan billah, inuu qof islaamnimada ka baxa taa waa halis. Wa tacduru nafsaka ida ma asa'ta wagayraka bilcudri laa tacduru, watubsiru fi lcayni minhu alqada wa fii caynika aljadca laa tubsiru, wa kayfa tara fii cayni saaxibika alqada wayakfى qada caynuka wa huwa cadiimu. Ikhwaanii, marka qodobkaas waa qodobka qofka inuu u taagnaado inuu dadku wax ka sheego, waxyaabaha rifaaska ama gadaal noqoshada u keena qofka ayaa ka mid tahay. Qodobka sideedaad, ibraazu shakhsiyaati almutaqaacisa wa tacliilu alnafsi bihim wa annahu laysa alwaxiidu fi hada almajaal. Wuxuu la soo istaagayaa qofka: hawshaan igu dhacday, dacwadan aan ka fadhiistay, keligay maahi, ummaddii oo dhan ayaa ka wada fadhiisatay. Sheikh hebel, injineer hebel, dhakhtar hebel, oday hebel, daaci hebel, macallin hebel, ummaddii dhan baa ka yaacay baasha. Maxaad aniga rabtaa? Marka halkaas soo istaagaya. Wax aad u badanna waa arrinta iyada. Aawe raggii shalay xamaasada ay wada haysay? Aawe raggii shalay u taagnaa dacwadan? Aawe raggii dacwada markay meel dhib yar soo gaara aan habeenka hurdi jirin aawey, oo xamaas iyo oohin iyo allabaryo iyo balaan u samayn jiray aawey? Xaggey mareen? Dukaamaan la wada yeeshay, alxamdulillah, waa nicmo, ceeb ma ahan. Waa la wada guursaday, alxamdulilah, ceeb ma ahan. Caruur baa la yeeshay, alxamdulilah, ceeb ma ahan. Laakiin waxaa ceeb ah kuwa iyaga qofka inuu ku raali noqdo. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif. Marka taas ayaa ceeb, ikhwaani fillah. Maanta haddii aad suuqyada gasho, intaas rag aad garka la wada eg yahay ayaa wada shaqaysani, gabdho wada xijaaban ayaa shaqaysani. Hada fadl ullahi caza wajalla, waa wax aad u fiican oo lagu farxa. Lakiin waxaan u baahannahay arrinta inay la socoto mabda'i dacawiga ahaa oo alla uu nagu sii dhaqaalaha, oo alla uu nagu siiyey amniga, oo alla uu nagu siiyey awlaadda, oo alla uu nagu siiyey istiqaamada, oo alla uu nagu siiyey tawfiiqda, inaan mabda isaga ahay laga run sheega, oon la dayacin, oon la gacanbidxaynin. Arrinta ayada, ikhwaani fillah, waa lagama maarmaan. Marka dadkaas jidka ka dhacay ama dariiq ka dhacay, maalinta qiyaama iyagana gooni baa la weydiini, adna gooni baa wax lagu weydiini. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum. Qofka dulmi la yimaado, cudurdaarasho iyo mxuu qolo fulaan baa sa ahayd iyo dadkii asa ahaa kuma anfacaysa, ikhwaani fillah. Marka waxaad garanaysaan raggii salafka ahaa, haddii la soo qaato taariikhdooda iyo siyarkooda fii hada albaab, arrintan in diinta lagu dhagnaado oo waxaa weeyaan ummad halaagsantay ama ummad ka leexatay jidka ama ummad ka fadhiisatay dacwadii aan loo aabayeelin, waxyaaba aan la koobi karin weya tiro badan. Ninka la yidhaha Ibraahim Alxarbi ayaa wuxuu leeyay: Imaam Axmed waan la saaxiibay, 20 sano ayaan la joogu yidhi.
Xagaa iyo qoraxeedba, qabow iyo kulaylba, 20 sano ayaan la noolaa oon la jiray, safar iyo deganaanba. Wuxuu leeyahay maalin kastoon arka maalinta kale wuu ka sii dadaal badnaa, dacwo noqotaya, cibaado noqotaya, khayr sheeg noqotaya, weligiis maalin walba ziyaadu kusii jiray ayuu ley radi allahu tacala anhu, raximah llah raxmatan waasica. Kadalika Xamaad ibnu Salama, muxadidkii aad taqaaneen Alxamaadaan, ayaa wuxuu leeyahay Xamaad ibnu Salama, Sulaymaan Itaymi ayaa u nimid, uma an imaan nuule Sulaymaan Itaymi saacad Ilaahay subxana wa tacaala la ateeca ilaa isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ateeca oo Rabbi ka dambeeya oo Rabbi u cibaadaysanaan u imaan jirnay. Haddii wakhti salaad ay tahay oo wakhtiyada salaadaha la ogol yahay, ilaa wakhtiya waxaa jira salaadda in la tukado aan la ogolayn, haddii wakhti salaadeed aan u nimaadno, isagoo salaad ku jiraan u imaan jirnay. Haddii wakhti salaad aynan ahayn, isagoo weysaysan aan u imaan jirnay. Haddii kale waxaan u imaan jirnay isagoo qof booqana jiran, isagoo ka soo laabtay ama isagoo masjidka fadhiyo. Waxaan dhihi jirnay ninkan hawl kale ood qaban karoon cibaadeen maba jirtaan dhihi jirnay. Hawl kale laa yuxsanu ila alcibaada, saasaan dhihi jirnay ayuu le raximah llah raxmatan waasica. Maca dalik waa raggaa taqaaneen oo diinta Alleh meesha sare gaarsiiyey, khumuul iyo cajis iyo muxuu aha waxyaabahaas laguma aqooni jirin. Waxyaabaha qofka aad ku cudur daarto ood ku marmarsiyoodo waxaa ka mid ah alxasaasiya almurhafa min alnaqdi aw allowm. Wuxuu leeyahay haddii aan mikrofoonkan gacanta ku dhego, haddii dugsiga aan furo, haddii aan dacwada bannaanka la istaago, haddii dacwadan aan u istaago, waxbaa liiga sheegi. Haddii wax liiga sheegaa, waa inaan howlaha faraha kala baxa. Yakhi, madaxaada maxaad u xanuujinaysaa? Dhibki iska daa, ummaddan faraha kala bax. Ilaahay baa abuurtay, adna asagaa ku abuurtay. Wabittaali hadduu Alla adiga ku abuurtay, iyagana Alla abuurtay, isaga ayaa cadaabi, isagaa jannayni. Adiga maxaad madaxa iskaga xanuujinaysaa? Ummaddan faraha kala bax. Haddii aad faraha la gashana, bel aad faraha la gashay, waxbaa lagaa sheegi, waa lagu xiri, waa lagu dili, waa lagu dhibaatayni, amaba waxaa weeyaan saas baa lagu dhihi. Tusaale ahaan, dad masaakiin oo fuqara halkaa taagan oo dhibaysan ayuu qofkan arkay. Markuu arkay wuxuu damcay inuu wax u qabto. Jeebkiisuu barbaaray, waa faaruq, maa fi shay. Wuxuu is yidhi marka masjidkaan hidaaye imow, imaamka la hadal, hawsha u bandhig. Waniyo haddii aad hawshaan dacwiga qabato, waxaa lagu le ninka asaga wax raadsanay, magacaaga meesha ku lumi. Sida awgeed hawshaa faraha kala bax, bannaanku istaagaya. Waa mushkilad. War adiga ma dad baad dartiisa wax ugu yeeraysay? Misli rabbik, udcu ilaa sabiili rabbik, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Ikhwaani, marka mas'alada mas'ale khatar ah weeyaan. Qofka haddii aad alla dartiis diinta ugu istaago, hebel baa wax iga sheegi ama hebel baa saa i dhihi, inaad u joojiya ma ahan. Ha u joojinin hawsha ayada, wad. Maa yuqaalu laka ila maa qad qiila lirusuli min qablik. Maxaa lagu dhihi? Majnuun, kadaab, saaxir, taqawalahu yaa lagu lahaa. Ma taqanaan, ikhwani fi llah, nabiy llahi Moxamed calayhi afdal الsalatu aska tasliim, khayru khalqi illah ayaa halkaa loola taagnaa. Adiga maxaa rabtaa marka in lagu yidhaha marxab sheekh, soo dhowow, wixii aad sheegtaba haye, cala ras walcayn walraqaba in aradta. Ikhwaani, marka mas'alada ayada marka mas'ale muhiim weeyaan qofka inuu u jeejinin wax ka sheega dadka. Waxaad ogaataan waxyaabaha aad adiga ku khaldamaysa markaad daaciga tahay in laguu sheego ceeb maaha. Daaciyaad tahay in lagu yidhaha niyahu markaad wax sheegaysay halkaas kaa qalloocsanayd, intaad saa ka ahayd, ceeb ma ahan. Lidaalika Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anhu wuxuu dhihi jiray: raxima allaahu imra'an ahdaa ilayna cuyuubana. Ilaahay ha u naxariisto oo wanaag ha siiyo qofkii ceebtanaga noo soo hadiyeeyo oo yidhahdo war meeshaas baa kaa dhiman, halkaasaad ka qalloocan tahay, baabkaasaa kaa xihan, dhankaas mar intaadan marin. Qofkina yidhaahdo Ilaahay naxariis ha siiyo u ducoon jiray radia allahu tacala anhu ardaa. Almulham Waad ogsoontiin Cumar ayaa sidaa la adna waxaa weeyaan in yaraad baawsatay, xogaho yaraa kuu yara muxuu ahay kacay laqbadii, laba kelimaad meel ka tuurtay, hawl yaraad bilowday, kadibna waxaa lagu waxaad sheegaysa wax ka jira ma lahan, oo intaa kaa qalloocsan oo intaa kaa qalloocsan oo intaad jibinaysa oo saa war meeshaan meel laisku cunaa weeyaan inaad tiraado oo cararto. Marka horeba xageed u socotay? Marka ikhwaani, taana waa arrin khatar ah, xasaasiyaddaas ha laga muxuu ahaa ha la iska fogeeyo. Lidaalika rag ka mid ah raggii salafka ahaa sida Bilaal ibnu Sacdin iyo rag kaloo ka mid ah waxay dhihi jireen: balaganii ana almu'mina mir'aatu akhiihi. Waa xadiis saxiix ah, almu'minu mir'aatu akhiihi waa xadiid xasan ah, isaga oo mowqufna wuu jira, isaga oo marfuuc ilaa rasuuli illahi sal alla alay slam wuu jira. Kan marfuuc ah waa xasan weeyaan sanadkiisa ama xukunkiisa waa xasan. Wuxuu yidhi waxay soo gaartay inuu qofka mu'minka qofka kale walaalkii uu u yahay mir'aat, miraayad uu isku fiiriyo. Wejiga markaad subaxd timahaad shanlaysani, garkaad shanlaysani, isfiirinaysaa, muraayad isku fiirisaa. Qofka kale, qofka mu'minka, qofka kale wuxuu yahay miraayad. Saasaa i soo gaartuu yidhi. Ee waxaa weeyaan wax aad igu yara eeddo ama wax iga muuqda ma ii haysaa? Iyagaa raadsan jireen in wax laga sheego, ikhwaani fillah. Annagana maanta in yar haddii all qaamat addunya walaa taqcud. Marka arrinta ayada, ikhwaani fillah, qofka daaciga dan inuusan ka gelina loo baahan yahay. Haddii aad tahay tadcuu ilaa rabbik, haddii aad rabbiga dartiis dadka ugu yeeraysa, laakiin in kunta tadcuu ilaa nafsik, dadka haddii aad ugu yeeraysa naftaada, taas waa baab kale. Markaa dad baa markay yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, yadcuu ilaa nafsihi. Sheekhnimadayda, aqoonta aan leeyahay, sida aan wax u aqaano ogaado, kaas waa baab kale. Kaas hada laysa baabana, baabka isaga kuwaas waa mutasaaqituun, haaulaai halakuu fi dunya wa fi alaakhira. Laakiin haddii aad diinta alle u taagnayd, waxaa weeyaan dadaq wax iga sheegay ha u joojin. Haddii aad joojisa, waxay daliil u tahay inaad horaanba hawl kale ay kuu qarsoonayd. Ikhwaani, marka ta iyada waa muhiim, aadna ha looga dadaalo insha Allahu tacaala. Qaar salaf ka mid ah waxay dhihi jireen: min xaqi alcaaqil an yudiifa ilaa ra'yihi aaraa'a alculamaa wayajmaca ilaa caqlihi cuquula alxukamaa, faalra'yu alfadu rubama zal waalcaqlu alfardu rubama dal. Waxay dhihi jireen qofka caaqilka ah xaqa ama hawsha looga baahan yahy waxaa ka mid ah inuu ra'yigiisa ra'yiga culammada ku biiriyo, oo ra'yigaad haysatay culammada ra'yigooda iyo akhyaarta ra'yigooda ka qaado. Kadaalika caqligiisa uu ku daro iyo xikmaddiisa dadka xikmada badan oo kale, caami culamo waxay noqdaan ha noqdeen, xikmaddooda inuu ku darsado. Maxaa yeeley caqliga keligiis ah, caqliga keligii ah waxaa laga yaabaa inuu leexdo, inuusan biraxda laga yaabaa. Caqliga keligiis ahna waxaa laga yaabaa inuu lumo. Laakiin marka dhowr caqli laisu geeyo, hadduu mid qallacsama mid baa toosnaani. Wabitaali marka arrinta iyadoo arrin, ikhwaani, loo baahan yahay oon laga cararin in wax lagaa sheego, oon laga cararin in lagu toosiyo, ood qofka yidhahda jazaaka Allahu khayran. Cumar bn Khataab aan ku dayanno, raxima Allahu imra'an ahdaa ilayna cuyuubana. Marka qodobka 10aad, qofka dadka jidka ka dhaca amaba tareenka dacwada ka dhaca, waxyaabaha ay ku cudur daataan waxaa ka mid ah: nalama sheega annaga, hawlaan qabannaa, khayr badanaan la imaadnaa, ummaddiyaan hanuuninaa, madaaristaan dhisnaa, masaajidaan dhisnaa, wanaaggaan qabannaa, dacwadaan u taagannahay, intaasoo dhaqaalaan ku bixinnaa, intaasoo waqtiganna ku bixinnaa, waxna sheega lama arko. Ummaddan ummad soo jooda ma ahan, wax naga sheega, wax khayr noo sheegaa ma hayno. Halkaasuu la istaagaya. Haddiiba aan khayr nagala sheegaynin, waa naga daa, waxaan meel aan shar lagaa sheegaynin aan iska aadno. Khayraad sugaayey, shar baa laga sheegay, wabittaali maca salaama. Waxyaabaha ay ku cudur daartaan ayaa ka mid ah arrinta ayada. Iyadna hawsha hor ay daba taallaa oo qofka inuusan camalkiisa Ilahay dartii ula dan lahayn ayay daliil u tahay, ikhwaani fillah. Lidalika Alrabiic Ibnu Khuhaym raximah llah wuxuu leeyahay: kulamaa laa yuraadu bihi wajhu llah yadmaxil. Wax kasta oodan wejiga alle ula dan lahayn waa tirtirmaan, waa milmaan, waa baaba'aan, ikhwaani fillah. Lidalika dacwadii aad waday xoogga badnayd, maadaama aadan Ilahay dartii ula dan lahayn, cid kugu mahad noqdana aada weyday, wabittaali inaad baabi'iso waa. Marka taa, ikhwaani fillah, ogaada, nin daaci ahay oo soo taagnaa oo dacwado wada jira, haddii aad aragtaan inuu muxuu ahaa daaqadda ka baxay oo khadka ka dhacay, ogaada meesha waxbaa ku jira. Marka taana khatar weeyaan, iska fiiri marka yay kuu dhuumanin bahasha. Kadalika waxaad aragtaan Dadkii wan wanaagsanaa oo salafka ahaa in ayaga ay jiraan daatadooda, kaanuu yuqayibuuna daatahum, inay jiraan ay xataa isqaran jireen. Qofka camalkan u qabanaya, masjidkan u dhisaya, jaamacadu dhisaya, khayr u qabanaya, laakiin wuxuu ka soo qaadaya inuusan waxba qabanin, waxba uusan ku lahayn. Arrinta loo baahan yahy waa arrinta, ikhwani fillah, dacwa u taagan tahay, dadaad wax bartay, khayr baadaad la imaaday, waxbaad samaysay, waxbaad qadimtay, xamaas iyo khayr baa kugu jiri jiray. Maadaama muxuu ay kuga jiri jirta naftaada, waa inaadan boos u yeelin meesha. Kulli aad u aragto hawsha aad haysaba fadli Ilahi subxana wa tacala alla uu kuu galay aad u aragto. Arrintaana waa arrin matluub ah. Lidalika Cumar bn Cabdilcasiis calayhi raxmat ullah waa ninkaad ogeydeen oo in badan oo culamada ka mid ay ku shabahaan ama ay ku daraan alkhaliifata alkhaamis min alkhulafaa'i araashidiin, khaliifka shanaad oo khulafaa raashidiinka ka mid ah ayay dhahaan. Waxaa loo dhahay rag baa ka horreeyey oo reer Bani Umaya ah oo walaalihii iyo adeeradii iyo awowyaalkiis ayaa ka horreeyey, oo qaar ay saxaaba ahayeen, sidii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu ardaa, kaatib waxyi rasuli lah sal allahu alay slam wa khaalu lmu'miniin, mu'miniinta abtigood ayaa ka horreeyey. Maca dalika isaga waxaa lagu magacaabay alkhaliifatu alkhaamis. In badan culamada ku magacaaban, maxaa yeelay cadligii, garsoorkii, khayrkii, dacwadii, naxariistii, diinta alla muxuu ahay koryeelitaankeedii, wax badan buu la imaaday oo raggii ka horreeyey ay xogaho yara halleeyana hagaajiyey. Ninkaasaa lagu yidhi Cumarow, markuu yara muxuu aha taqriban ma xanuunsaday mise waxaa la yidhi, Cumarow, maad aadid Madiina? Madiine markaad tegtid kadibna booska ka bannaan Nabi Moxamed sal alla alay sl meshu ku duugan yahay, Nabi Moxamed aa ku duugan sal allah alay slam, uma waxaa ku duugan khaliifata rasulilah Abubakr ku duugan, kadibna waxaa ku duugan Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anhu, amiir almuminiin, awala man tasamaa biamiir almuminiin. Saddexdaas nin meeshay ku duugan yihiin oo nabigeena u wenyin sal allahu alay wasalam, boos baa ka bannaan. Booska isaga baa lagugu duuga ood meesha aadid hadaad ku dhimato Madiina, halkaas lagugu duuga. Wuxuu yidhi hadalkaaba lageysta marka ninkaas naftiisa inay qiimo lahayn ayaga waxay gaarsiiyeen meel sara in Nabi Maxamed loo geeyo sal la sl agtiisa. Isagana muxuu isu arkaa, ikhwaani, bal arka, ficlan nin qiimo badan u ahaa. Wuxuu yidhi, wallaahi lian yucadibanii allaahu bigayri annaar axabu ilay min an yaclama min qalbi anii uraanii lidalika ahla. Ilaahay inuu igu cadaabo waxaana naaru jahannama ahayn oo ka soo haray naaru jahannama, ayada kuma jirto baabkaas, laakiin wixii ka soo haray in lagu cadaabo ayaan kaga galgacaylo badanahay in Ilaahay uu iga ogaado in naftayda ay ehel u ta meesha ayada, inuu iga ogaado subxana wa tacaala. Yani naftayda maanta meesha inay booskaas gaartay inaan aaminsanahay inuu Rabbi iga ogaado iyo in lii cadaabo waxaana naar ahayn ligu cadaabo, halii jarjaro, halii gubo, walba ligu sameeyo, taas ayaan ka jeclahay ayuu leeyahay raximah llah. Ikhwaani, marka qofka daaciga oo khayrka wada naftiisa inuusan macno u yeelin waa shay loogama maarmaan ah. Inamaa nuطcimukum liwajhi allahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qodobka kale oo ay ku cudur daartaan waxaa ka mid ah tafriiqu aaqa fi tanaaji. Shawrka ma taqaanaan? Bal ka war, waxaa ka warrama, laba laba ayaa loo ducaadii, laba halkan ku shawri, laba halkan wada fadhido, laba fadhi ku dirir fadhido, saddex halkaa taagan, toddoba inta ku shiraysa, afar, yacni maanta 12-ka intaana mataqana wax laga shira, laga hawsha la wada mataqaanaan, dhammaanteed waa xan, waa barogaando, waa been iska sheeg, waxaa weeyaan waa qof liid, waa qof karuqaad. Hawshaasaa la wadaa. Hawsha ayada marka, ikhwaani fillaah, waa arrin khatar ah. Waxyaabaha qofka baabi'i ay ka mid tahay xaqiiqatan oo qofka dilo dacwadiisa. Waxaa laga hadla haddii khayr ay yihiin oo saddexda shawri ama labada shawri ama afarta halkaa taagan ay seen dacwada yeelnaa, war xaggeen ka qabannaa, war intee qalloocan, war intee hadlaysan, war intee maan ay tahay, fa nicma, wax aad wanaag badan waa. Laakiin haddii ay noqoto war fulaan saasuu ahaa, kan saasuu ahaa, hebel saasuu yidhi, intay ka dhacday halkaasaa buusneed, intaa qalloocsaneed, intay dhoobo ku, hadday arrinta noocaa noqoto, arrinta marka waxyaabaha keeno inuu qofka dacwada ka fogaada ay ka mid tahay ood ka dhaca khadka. Ninka la yidhaahda Asaqti Albaqdaadi ayaa wuxuu leeyahay raximah allah: maa ra'aytu shayan axbata lilacmaal walaa afsada lilquluub walaa asraca fi halaaki alcabd walaa adwama lilaxzaan walaa aqraba lilmaqt walaa alzama limaxabati alriyaءi walcujb walri'aasa min qilati macrifati alcabdi linafsihi wa nadarihi fii cuyuubi annaas. Weligay wuxuu yidhi maan arkin qofka camalkiisa wax kaga burin badan, camalkaadii o dhan baa ku buri.
Qalbiga bini aadamkana kaga fasaadin badan qalbiga abukani, qofka inuu halaagsamana ugu degdeg badan, qofkana inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu caroodo ugu dhowaan badan, qofka inuu jacaylaado in la ammaano oo dadka ay sheegaan kaga dhicid badan oo kaga jacayl badan iyo madaxnimo. Intaas oo cudur ah, intaas oo musiibo ah, qofka ugu dhow ma taqaanaan, ikhwaani fillah, waa qofka naftiisa aanan aqoonin, waxaa tahay aan aqoonin, isaga wuxuu aanan ogeyn. Qofka isaga ah intaasoo sifo ah, intaasoo bale ah ayaa ku dhacday, ikhwaani fillah. Intaas waxaa garab taalla markuusan naftiisa aqoonin, dadka dhanna ceebtooda u yaqaana. Haddii maanta la weydiiye arafka magaalada inta qof la yaqaana, hebel ka waran, waa sidaa, waa sidaa, waa sida, inta ceebti uu lahaa wuu wada yaqaanaa, hal wanaagna kama yaqaana. Hadduu kun wanaag lahaa oo toddoba uu leeyahay, muxuu ahaa gaf, toddobadii gaf wuu xifsan sida aayadihii Qur-aanka u yaqaanaa, faatixadii oo kale. Hadduu kunkiina xabad kama sheegay ceybta naftiisana, haddii 1000 ay ahayd hal xaba kama yaqaano, naftiisana ma yaqaano, dadka kale naftoodina wuu yaqaanaa. Laakiin mushkiladda hadduu wanaaggooda yaqaano waxa ma ahaateen, xumaantooda bas uu yaqaanaa. Ceeb ka weyn, fasaad ka weyn, qalbi dhimisho ka weyn, dembi ka weyn, camal buritaan ka weyn hawsha ayada, ikhwaani fillahi, ma jirto. Marka qofka inuu muxuu waqtigiis ku lumiyo howlahaas mataahaadka ah ama qiimaha aan lahayn, wax aad iyo aad runtii u liidan weeyaan. Weliba waxaad ogaataan Ibnuqayim caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay qawaacidda sharciga waxaa ka mid ah, weliba dadka laga hadla haddii dad culculus ay yihiin, culamo iyo dadka ummaddan indheheeda haddii ay yihiin, taas ayada waa sii weynta arrinta, arrin culus waa, ikhwaani fillah. Taa hadda aan ka hadlayna waa ummadda muslimiinta caamka ah, caamat almuslimiin, ummaddii o dhan waa. Laakiin markay noqoto dadkii indhahoodii in laga hadlo, culammadii laga hadlo ay noqoto, ta ayada hadalka Ibnuqayim u yar dhegeysta. Marka Ibnuqayim caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay: wa min qawaacid asharci walxikma ayضa ana man kahurat xasanaatuhu wacadumat wa kaana lahu fi alislaami ta'hiiru ظaahir fainahu yuxtamalu minhu ma la yuxtamalu ligayrihi wacufiya canhu ma la yucfa can gayrihi, faina almacsiyata khabathun walmaau ida balaga qulatayn lam yaxmil alkhabath, bikhilaafi almaai alqaliil fainahu laa yaxtamil adna alkhabath. Balalka dhegeysta, ikhwani fillah. Wuxuu leeyahay qawaacidda iyo tiirarka shareecada waxaa ka mid ah iyo xikmada shareecada waxaa ka mid ah qofkii ay xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa uu weynaado, islaamkana saamayn xoogla kulah oo muslimiinta saamayn kulah oo qiimo badan iyo wanaag badan muslimiinta usoo biiri, ama cilmi ha noqoto, ama dhaqaalo ha noqoto, ama jaahis ha ku anfac ha noqoto, ama dhan kaleba odaynimo ha noqoto, waxaa weyan qofkii isaga ah waxaa looga dul qaadanaa wax aanan looga dul qaadanaynin dadka kaleo caadiga ah. Bal adka dhegaysta, qofkaasaa gaf ku dhacay, qof caadina gafku ku dhacay, qofkii caadiga looma dul qaadanayo, laakiin qofkan waa looga dul qaadanaya. Limaada ya ikhwaani? Culayskaasaa looga dul qaadanay. Wax dadka kale aan loo dhaafayna asaga loo dhaafi. Maxaa yeelay macsiyada wuxuu leeyahy waa khabath, waa xun, waa khabiid, waa biyaha badan oo qulataynka gaara. Waa taqaanaan fiqiga, idaa balaga almaau alqulatayn lam yaxmil alkhabath, soo mahayn? Biyaha qulataynka gaara marka haddii ay dhibac ku dhacdo nijaaso ah, ma muxuu ahaa, ilaa idaa taqayara lownuhu wa طacmuhu wa riixu, baab kale waa taas. Laakiin ma doorsoom, ma najaasoobaan biyaha. Laakiin biyo yar oo ku jiro, muxuu ahay, makeebad yar ama koobad ku jiro yar, haddii ay nijaaso ku dhacdo waa nijaasoobayaan. Qofkii marka aanan ta'hiir islaamka ku lahayn oon islaamka wax u soo biirinin oo iska muxuu ahaa haraqa joogay, qofka isaga ahaa haddii aad marka xumaan la imaado waa loo qabanaya, looma dul qaadanaya, inkastoo ariiq looma ay jirto ayadna. Laakiin qofkan culus baabkiisa ma sahlan, ikhwani fillah. Lidaalika wuxuu soo deliishaday qowlka nabigeena sala allahu aleyh wasalam, ninkii Xaatib ibn Abi Baltaca raximah radia allahu tacala anhu ardaah, dembi wuxuu ku dhacay aad u culus, xaqiiqatan aad u culus. Nabi Maxamed sal slam Maka u socda faatixan, niminkaad ogeydeen in furta u socda ood alla ka baryay in wax alla wixii warka gaarsiin lahaa laga xiro, ayuu daf dhahay, waraaquu qoray, islaam buu u dhiibay, uu leeyahay war lainku socdaa iska jira. Arrintii lagu qabtay, qoorta in laga jaro la damcay, xaalad khatarhu galay. Markaasaa nabigan muxuu yidhi sal allahu alay slam: lacala allaha wamaa yudriika lacala allaha alac Calaa ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Maxaa ku ogeysii? Maxaad ka og tahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacala ahlu Beder arkay, ka raalli noqday, kadibna yidhi wax alle waxaa rabtaan sameeyo, dembigiina waan dhaafay. Inuu sidaa yidhi maxaa idin ogeysiiyey? Maxaad ka ogsoon tahay? Ninkaas wuxuu ku mutay in la daayo, ilan hawsha u gala hawl culus ahayd, hawl sahlan ma ahayn, waa khiyaana lilaahi walirasuulihi. Marka daahirkeeda la fiiriyo, inkastoo asaga uu yidhi nabi Allow igama ahayn, Ilaahay nacayb igama ahayn, rasuul nacayb igama ahayn, gaal jacayl igama ahayn, diin nacayb igama ahayn, bal awlaad iyo aqribo iyo masaakiin iyo waxbaa ii jiray xagga, waxbaa meesha ii jiray, qolyahaas inaan gacan ku yeesho oo hawlahaas ay badbaadiyaan, hawlahaasaan rabay, intaasuma iga ahayd. Sadaqt oo sadaq, saasaa dhacday ikhwaani fillah. Marka dadka ayaga marka wanaagga weyn islaamka kula in la xaxaagta, ikhwaani fillah, baabkaas baab gar a maaha. Taana ayadana waxaad ogaataan oon idiin raacinayaa Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu, maalin uu nabiga ku yaboohay xoolo la yidhi hala bixiyo oo nabiga la istaagood yaa bixina, inay jeeshul cusra ahayd aan filaya, Tabuuk markii la aadayay ayaa wax badan buu bixiyey, aad tiro badan. Nabigu muxuu yidhi sal ll slam: maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm. Cuthmaan maanta kadib waxaad la imaado xumaana ma dhibto. Kadalika Dalxa ibnu Cubaydillaah markuu nabiga sal alla ly slam maalintii Uxud nabigu buurtii la fuulaayey, raggii la jibiyey ayuu nabiga sal slam raggiisa la jibiyey, mukhaalafadii diintii la khilaafay oo raggii 50-ka ahaa ay la imaadeenna sababteed lagu jibiyey. Arrintaana darsi adag ay u tahay muslimiinta meel kastoo joogaan. Jababka iyo dhibaatooyinkana soo gaara waxaa way mukhaalafada tirada badan la imaanayn weyaan. Kadibna waxaan leenahay limaada laa nunsar, maxaanan gargaar u helaynin, maxaan u jabaynaa, maxay dhibaato noo soo gaaraysaa? Qul huwa min cindi anfusikum, saas ayaa jawaabta ay tahay weeyaan. Nabiga sal slam buurtii waa fuli waayey sal allahu alay wasalam, dhiig badan baa ka da'ay, dhibaato badan baa la soo gaarsiiyey, dhibaato culusaa meesha taallay. Kadibna Dalxa ibnu Cubaydillahi saasuu isu raariciyey nabiga, dhulku uu saaxday sida muxuu ahaa jaraanjartii oo kale ayaa nabiga wuxuu ku fuulay sakhradii. Markaasaa wuxuu yidhi awjaba Alxa, Alxa maanta jannada iyuu waajibsaday. Marka qofka weyn oo wax weyn la imaaday oo khayr badan islaamkaan u qadimay iyo qofka haraqa taagan isku martaba maan, ikhwaani fillah, gafkoodana isku si looma qaato. Marka ta ayadaana waxaa weeyaan waa in ayadan aan ogaano qofka markuu khadka dhaca waxaa weyan wuxuu bilaabaya inuu sheekh fulan waa saakan, waa saakan weeyaan, kan kale saas inuu muxuu ahay xagto. Kadibna berri waxaad arkaysa oo ka dhacayba. Hadduu marka khamro bannaanka la saaxda ha la yaabin, hor muqadimaadkii la yimid, albaabkii furaha ku rogay. Marka qodobka kale waxaa weeyaan altanaqulu fi alacmaali alkhayriya calaa hay'ati almidwaaq. Acmaasha khayriga ah maanta halkaanu taagan yahay, dugsigu halkaa ka furayaa, markuu 10 bir joogo ka tegi, madraso halkaa ka furi, markuu 10 bir joogo ka tegi, masjid inta ka asisi, intuusan dhammaan ka tegi, khayru bilaabi, midwaaq waa dhedhemiya intuu kadibna meel cajabani ma lahanba, wixii dhan waa soo maray, wixii dhanba waa dhameeyey, waa soo dhameeyey. Intuu marka tagaya masjid waa soo maray, madraso waa soo maray, dugsi waa soo maray, camal khayri waa soo maray, sheekhnimo waa soo maray, muxaadara wax walba waa soo maray, waxbana kama yaqaana de, waxbana kama qaban. Waa midwaaq, mid uu wax ka yaqaana ma lahan, wax u dhiman ma laha. Marka intuu tagaya meel uu tagaa ma laha. Marka kadibna qodobka u yaalla maxay tahay, ikhwaani fillah? Waa inuu khad ka dhaca, waa inuu khad ka dhaca. Hawl kale u taala ma laha, ile meel boos u harsan ma lahan, meel walba uu soo gubay, meel maanta ay wax u yeelaan ma lahan, sumcad ay u taala ma lahan. Kaasna waa arrin khatar ah. Marka ikhwaani, arrintaana in qofka uu meel intuu istaago hawsha ayadoo ka miri dhaliyo, waxyaabaha qofka u keenay ka mid taha athabaat cala adacwa, calaa ariiqi dacwa. Haddii aad maanta darsi bilowdo, halkaan darsi ka bilowdo, darsigaas wad ilaa darsigaas aad ka miri dhaliso. Haddii aad camal khayri aad bilowdo oo masaakiinta inaad caawiso aad bilowdo, wad camalkaas ilaa aad ka miri dhaliso. Haddii dugsi qur'aan aad bilowdo, wad ilaa aad ka miri dhaliso. Haddii masjid aad bilowdo, ilaa aad ka taagmo oo qaybihiisa ay ka dhamaystirmaan oo isku toosa, wad. Laakiin inta waxaa la mid a dadka tujaarta oo kale. Nin waa taajir, waxyaabaha dadka tujaarta ah u keenay ka mid tahay inay dacwada inay wax ku bixiyaan u diido. Wuxuu samaynayaa wadaada u imaan, wuxuu le war sheekh masjid aan dhisayna, 10 koo kutuur, ku kala u imaanaya 100 koo kutuur, madrasaan kutuur. Wuxuu ninkii lacagtiisa dhamaatay, meel uu wax ku bixina ma yaqaan.
Wuxuu le ruuxan aan wadaan raggan oo dhammaanaynin maxay ahayeen? Wabitaali marka dambe wuxuu le war iga daaya kuwan waxa ay soo wadaa ma lahane, iska dhaafi. Laakiin hadduu takhasus sameeya, rag noocaa sameyna way jiraan. Wuxuu leeyahy aniga masjidaan dhisaya, ilaa aan ka dhisana kumi meel kale kuma bixinayo. Masjidkan hidaaya ugu hadlaya, anigaa dhisi, aniga iyo inta aan biirsan kalaa dhisi. Hawshaasuu xoog saaraya, sanad ha ku qaadato, 2 sana ha ku qaadato, 3 sana ha ku qaadato, ha ka yarata ka badnaato, meeluu saaraya. Markuu ka soo bogayo ilahaye intee daran intuu hawshaa ku jirna waxaa weeyaan wixii dambe qaban lahaa si dad noocaas sameeyey oo Soomaali ayaa jira, jazaahum Allahu khayran, oo dacawada runtii dowr fiican kula ee 10-ko inta ku tuur, 100-ko inta ku tuur, milyanko inta ku tuur, shantoo inta ku tuur. Baabkaas baab waxaa weeyaan qofka ka leexin kara weeyaan inuu muxuu ahaa wax badan qabsado. Ta ayada macnaheeda ma ahan inuusan qofka khayraadka la yaboohinayo wanaagga uusan ka qayb qaadanin, laakiin qofku u jeesta inuu camalkan khayriga ah wax fiican ka muujiyo, mutakhasis ha noqdo. Haddii qofku u yidhahdo injineer baan ah, haye injineer baat, dhakhtarna waan ahay, ee dhakhtaraa tahay, sheekhna waan ahay, sheekhna waa tahay, haye camal kasta oo la qabana aniga wax baan ka aqaanaa. Wax walba u yaqaanaa, waxbana ma yaqaan. Yacrifu kula shay walaa yacrif shay-an. Marka baabka isaga baab toosan, ikhwaani, ma ahan. Marka ducaadda arrinta ayada waxaa la mid alab cilmiga. Ninka 20 sano wax akhrisanaya, Riyaad Saalixiin iyo Buluuq Maraam ma dhaafay, halkaasuu joogaya bas weligiis. Limaada? Annaga waxaan aqooni jirnay oo Soomaalida iyo dadka diinta barta ay aqooni jireen in culumta jadwal amaba timetable loo sameeyo oo la yidhaahdo culmu luqa an bilowna waa cilmu sana, naxwadii oo kale, tawaabicdii muxuu ahaa yaraa iyo la raaciyo, 2 sano qofkii ku daaho oo damiina uu ku gaaro, kadibna fiqiga la aado ilaa minhaajkii umbaa noo sarrayn jira, isna meel lagu xiro inuu nagu qaataba, jalaaleynkii isna meel la saaro, saas baabkaas wax loo gala. Kadibna qofka markuu 7 sano, 8 sano, 6 sano uu muxuu ahay arday ahaado, nin sheekh ah oo islaamaha mahriyo oo laga dambeeyo oo mas'alada niqaasho oo culammada muxuu ahay waraaqaha u qoro uu noqon jiray. Laakiin maanta 20 sano kitaabka yar intuu ku wataa wadaadkii waa xir cimaamad guduudan, cimaamad cadmidu ah hataba u wataa. Kadibna diintii wuu yaqaanaa mana yaqaana. Mas'alo kastoo lasoo qaado awalkeedu bilaabay, akhirkeedana uu dhamaynaya. Awalkeeda soo bilaabi kara, marka la bilaabo la dhamaynaya. Wuxuu isku hagaajin karan ma lahan. Maxaa yeela mataqana midwaaq waa naxwaa la bilaabaya, markuu ajruumiga dhammaysto ama nusku mara ayuu ka tegaya. Mutamima laga bilaabaya muxuu ahay sigiska uu ka ordaya, mid kale laga bilaabaya halkaas uu kadib fanniga dhan ba iskaga tagayaaba tafsiir sheekh marka saasuu ku jiraya. Midwaaq waa isna qofka asaga waxay ka sarfisaa oy ka leexisaa inuu cilmiga alla xambaaro. Cilmiga allana waxaa weeyaan waa silaaxa ama hubka dacwada. Dacwadiina meesha ka baxaysa ayadna, ikhwaani. Marka baabkaas midwaaqnimada baab loo baahan yahay, ikhwaani, ma ahan, ayadna laga digtoonaado. Kadalika atanaqulu bayna ashuyuukh aw aljamacaat aw alafkaar. Maanta waa qolo fulaan, berri waa qolo fulaan, beridam waa qolo fulaan. Waxaa weya jamaacaadka iyo ururada iyo waxaas ayuu maanta ururkan la joogay 10-koo beri ama sanadko, beridam urur fulaan, beridam urur fulaan, wahaakada. Kadibna waxaa weye ururada dhan buu nacayaa, duurku geli meel kalood ku laaba le wuxuu soo dhameeyey. Taana iyadana mushkilad weeyaan. Lidalika Cumar bn Cabdilcaziiz caleyh raxmat ullahi wuxuu leeyahay: waman jacala diinahu curdatan lilkhusuumaat akthara atanaqula fayamalu wayatruku alkhayra kulahu aw yusaabu bishukuukin waاضطiraabin fi aaraa'ihi wa afkaarihi wa tawajuhaatihi fayusbixu yashuku fi kuli man xawlahu. Qofkii diintiisa ugu dhigo shay u bannaan, shay u waran, diintaadii aad u waraysaa, waxaad u waraysaa fikir kasta, dood kasta. Qofka u wara diintiisa, qofka asaga waxaa weeyaan wuxuu bilaabaya tanaqul shayga la yihahdo. Maanta nin baa u sheekayni, gurubaa u sheekayni, uu dhegaysani sheeko qurux badana. Markuu dhegaysto mudduu ku qanacsanaana, kadibna kuwo kala u sheekayni, wuu la sii orda, caqligiisiya iyo diintiisii uu bannaanka dhigay. Waa waranta. War diintaada xiro, diintaada ilaasho, cilmi ku ilaasho, dad aad ku kalsoonta oo ahli cilmi oo diinta alla xambaarsanna ha kuu ilaaliyeeno oo ayaga can ariiqihim ka ilaasho haddii aadan aqoon lahayn. Kadibna kana u tegi, berri kuwo kale u tegi, tanaqulkaas ku jiraya. Waxaa weeyaan waa mobile saas u wareegaya. Kadibna wuxuu ku dhacaya qofka asaga ah in shaki iyo isbaraambar uu ku dhaca oo ra'yigiisa uu wareero, kadibna wax walba uu ka shakiyay. Marka gurub fulaan u tagay, wax uu ku arkay qaab daran, uu ka soo cararay. Marka wax walba oo dee dacwo iyo baabkeed ahba inuu marka ka cararo, inkaaray qabaan kuwaane ka fakaro. Taana, ikhwaani fillah, arrin khatar weeyaan. Baabkaana in qofka tanaqulkaas uu ku sifooban arrin loo baahan yahy ma ahan.
Kanka qodobka qofka dacwada ka rida waxaa ka mid oo khadka dacwada ka rida, qofka inuu bini aadamka, Ilaahay makhluuqiisa subxaanahu wa tacaala uu ka baqo, oo markuu makhluuqa arko argagax uu ku dhaca. Dacwadii yaa la wadaa, waxbaa dhacay, dhibaataa dhacday, wuxuu le dhibaatadaa dhacday adigun bay kugu socotay, wabittaali meesha aan lagugu arkin ka carar. Masjid dambe adoo wax ka sheega, adoo masjid dambe wax ku bixina, adigoo khayr dambe samayna, adoo baabkan wadaad ka fogow, iska siib cimaamada tuur, gerkii muluq ka sii, khamiiska tuur, sarwaal muxuu ahaa iyo shaar isku dhij, sarwaalka jiid, dhexda xiro, isqari. Baab culus waa, ikhwaani fillah. Baabka isaga ah waxaa keena cadamu thiqa billahi caza wajal, khawfkaas iyo halacaas waxyaabaha dadka khadka ka ridaya ka mid tahay, ikhwaani fillah. Ayadna waxaa weeyaan baab fiican ma ahan, baab toosan ma ahan. Inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Haddii aad mu'miniin tihiin, wuxuu le Rabbi subxana wa tacala, iga baq aniga, shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo cabsigelintiisana ha u aabayeelina. Haddii aad ahlu iimaan tihiin, haddii aad ahlu iimaan aheenna isaga dhegaysta. Saasuu Rabbi le subxana wa tacaala. Kadalika ambiyadii alle waxay dhihi jireen, Huud calayhi salaam tusaale ahaan wuxuu leeyahay: inii tawakaltu cala Allahi rabbii wa rabbikum maa min daabbatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Wuxuu leeyahay Rabbi baan tala saartay, Rabbigay iyo rabbigiinna iyo daabbo kasta oo dhulkan muxuu ahay dul maro asagaa rabbi u ah, wax kastana isaga ayaa maamula, cid isaga ka bixi karta lama arko. Rabbigeena jid toosan ayuu nagu hanuuniyey. Marka ikhwaani, ka baqitaanka bini aadamka halayska dhowra. Ibnuqayim caleyh raxmat ullah hadal aad u nafiis oo qurux badan ayuu wuxuu ku leeyahay, qofka inuu Ilaahay hilmaama waxyaabaha keena waxaa ka mid ah iyo naftiisaba inuu Rabbi ka jeesto oo wax Alla subxaana wa tacala carageliya aad aragto ood iska dabamarto oodan ka hadlin, dan ka gelin. Inteenna maanta fadhina hadda imisaasha ee xumaanan soo marnay maanta min bacdi salaati alfajri ila alwaqti araahin, 12-kan saac, inta shay oo xun oon indhaha naga saarnay oonan xataa dan ka gelin ma yar imisa badan yihiin? Waxaad u badan waa. Waxay ka mid tahay qofka inuu naftiisa iyo Rabbi hilmaamay ka mid tahay, ikhwani fillah. Wanaag uusan farin, xumaantana uusan reebin. Maxaa yeele arrinta mataqaanaa wuxuu ka baqaya ayuu leeyahay khawfan miman laa yamliku linafsihi laa daran walaa nafcan. Wuxuu ka baqayaa qof naftiisa aanan dur iyo nafci u milkin karin uu ka baqaya. War haddii aad tirahdo qofka xumaantooda u kaadi, jooji, wax xun waa, wax fiican maahan, intaas dhah, iskaga tag, intaas bas dhah. Haddii aad wakti badan ku bixiso tira war saas ma ahan, Ilahay baa saa yidhi, rasuulkiisa saa yidhi, war nafta waa dhimanaysaa. Haddii aad ugu dad ka sii fiican, haddii aad wadad maqaayad fadhiiso ood la fadhiisto ood u sheekaysa ka sii fiican. Haddii yani adiga haddii aad wax kale samayn, war saan sax ma ahan, waxaad yeelaysaa, war wax iska dhaf intaas bas. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa hadalkaas Ibnuqayim iyo wax la mid ah, ikhwaani fillah. Qodobka kale oo ay waxyaabaha ay ku cudur daartana ka mid ah dacfu silati billahi caza wajal, ama waxyaabaha cudurdaarka keena ama suquudka keena waxaa ka mid ah dacfu silati billahi caza wajal, qofka inuu Ilaahay xiriirka ula lahaa uu yaraado. Waa daaci, waa muxaadir, salaadda jamaacadii uu dayacaya, qiyaamuleyl ha sheegin, beentuu sheegayaa, xaaraantuu cunayaa, muslimiintuu xamanayaa, raximkuu goynayaa, islaamka dhibkiisuu ku farxayaa. Xiriirka Allah ayaa yaraana. Marka haddii arrintaa ay dhacdo, daaqad oo ka dhacaya qofka asaga. Marka arrintaas in la xoojiyo, ikhwaani fillaah, waa arrin aan laga maarmaynin. Ilahina wuu leh subxana wa tacala: wastaciinuu biاlsabri wاlsalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Haddii marka aad daaci tahay, inaad kaalmaysato Ilaahay diintiisa subxana wa tacala ku dhaqankeeda iyo Alla ku xirnaanto aad badiso oo dikriga Alle. Weliba waxyaabaha qofka aadka u kaalmaya waxaa ka mid, ikhwani fillah, mulaazamat adkaar asabax walmasaa, qofka inuu laazimo adkaarta subaxda iyo adkaarta galabto. Salaada casar markaad ka baxda aadan ka kicin booskaada ilaa adkaartii aad dhamaysid, waa 10 daqiiqa ugu badnaan. Salaada subax markaad ka baxdid aadan ka kicin booskaada adoona dhamayn adkaarta nabigeena ka sugan sala allahu alay slam, tuxfadu min bayni yadayka wa min khalfika wa can yamiinika wa can shimaalika wa min fawqik wa tuslam min an tuqtaala min taxti arjulik. Ilahay subxana wa tacala uu ku badbaadinaya dhan walba, kor iyo hoos, midig, bidax, horay, gadaal, dhan walba laga badbaadinaya. Marka inaad qofka daa'imo waxyaabaha ugu kaalmaya ka mid inuu ku sugnaado diinta. Waxyaabaha qofka ciladaha u keena waxaa ka mid ah azawaaju, guurka.
Wiil yar u ahaa ama doobnimo ku yara raagay. Waxaa u badan dad doobabka u badan, dadka doobnimada ku raaga u badan. Daaci uu ahaa nashaad badan, gabar yaroo qurux badan oo guursanaya, amaba islaan wuxuu qabay dhibto, mid yaroo janno gasho ayuu guursanayaa, insaxa tacbiir. Sheekadii maxaa dhacaysa marka? Salaadda jamaacadii u dayacayaa, dacwadii u dayacayaa, iyadoo ku mashquulaya. Marka taana arrin khatara wey, ikhwaani fillah. Nacam, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah cadamu atawaasuni fi jawaanib alcibaadati wa icdaa'i kuli dii xaqin xaqahu. Qofka inuusan cibaadadii usan isu dheelitirin, dheelitir la'aanta oo dhankoo muxuu ah xoogga saaro, dhanka xoog inuu saaro. Baabuurka haddii gadaal dambe laga raro, horay ay bannaan tahay, waxaa khatar inuu gadaal u dhaca. Ama xoolaha kaba soo qaaba, faraska iyo dameerka iyo haddii 50 kiilo dhanka laga saara, dhankana 10 kiilo laga saara, ma socon karaa? Mustaxiil. Qofkan waa noocaas oo kale. Qofka inuu marka cibaadadiisa isu miisaamo iyo dhaqankiisa iyo danihiisa adduunka ood isu miisaama. Ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaq walizawrika calayka xaqan faacti kuli dii xaqin. Ina linafsika calayka xaqa waliahlika calayka xaqa walizawrika calayka xaqa faacti kula dii xaqin xaqahu. Naftaada xaq bay kugu leedahay, xaaskaaga iyo ilmahaadii xaq bay kugu leeyihiin, dad ku soo ziyaaranay waxaa weyaan xaq bay kugu leeyihiin, ilaahaygaadi ku abuurtayna qabla dalika xaq buu kugu leeyahay, cibaadadiisu kaa rabaa. Marka mid walba xaqiisa asagoon ka nusqaami, adoon ka nusqaaminin si. Waxaa ka mid ah qofka inuu galo hawlo uusan qaban karin. Qof aananba xataa aan muxuu ahay 1 + 1, hal hal lagu daray laba aan dhihi karno, xisaab saa ka ah haddii la yidhahdo, waxaa way xisaab baa lagaa rabaa oo inaad ku takhasustaa lagaa rabaa. Ka warrama, ikhwaani fillah, ma soconi? Wax soconaa maahan. Hawl adi aadan geli karin oo lagu abuurinba oo tabarteeda haynin, hasku tuurin. Acmaasha dacwi waa tiro badan yihiin. Qaar waa wacdi, qaar waa tacliim, qaar waa khayr oo khayri waxyaaba la bixiyo. Anwaac waa kumanaan, abwaab alkhayri waa aalaaf. Abwaab waxaa jirta qof walba uusan geli karin. Lidaalika jannada nabiga sal allahu alay wasalam, ilahay wuxuu noo sheegay, ama nabigeena sal allah alay slam wuxuu sheegay in albaabada jannada mid walba magac gooni uu leeyahay. Maxaa ka mid ah baaburayaan? Dad baa ka geli doona baabka asaga ah, waa la xiraya, kadibna qof kale ka soo galaa ma lahan jannadii. Laakiin dad badan baa geli doona. Qaar waxay ka soo baabu salaat, baab aljihaad, nin wal meel buu ka gelaya, dhankan kale ma geli karo. Dad waxaad arkaysaa salaatu leylka Ilaahay uu furay, soom sunno ahna si lixda shawaalka hadduu soomo waxaa weye waa geeriyay ku tahy. Jannadan wuxuu gelaya baabka jannada, baabkaas salaada. Marka baabkii aad sugi karta adigood qaban karta, ku dadaal wixii sunno ah, waajibka isaga dee khiyaar malan, ikhwaani fillah. Marka waxyaabaha qofka ka rida doonta dacwada waxaa ka mid ah qofka inuu degdegsado. 10 sanaan dacwada wadnay, ilaa mata? Ilaa goormaan? Muxuu ahay dacwadan weligeen hawshaan maan wadnay, goorme waxba wax ma socdaan, hawshaan meel uma socoto, hanugu lugoyn aan ka danaysana. Halkaasuu qofku soo istaagaya. Taana, ikhwaani, waa arrin khatar ah. Nabi Nuux calayhi salaatu salaam falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama, 950 sano ayuu wuxuu lahaa ittaquu llaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Halkaasuu la taagnaa, weligiis lagama maqlin goorma ma dhicin, ikhwaani fillah. Marka baabka isaga ah, dad waxaad arkaysaa qof 25 sano jira oo la ilaa mata? War 25 sanaa jirtaa, waxaad qaangaar shan muxuu 10 sano ka hore. 10kaas sano waxaa laga yaabaa qaangaarka runta ahaa oo waxaa weeye 15ka ay dadka caqligooda ku bislaan jira lama joogo baryahan. Gaaladan waxaan ay wadaan 18ka, xataa dadka madaxooda waxaa ku qufilan 18 adoon gaarin maadan qaangaarin, 18aad ku qaangaartay, labada sanood dambana kusii dar, 5 sanaad jirtaa sidaadaba. Ilaa mata dacwadan goormay muxuu may miro dhash? Ma adduunkan dhan ma hal mar aan gacmaha ku dhagna? War u kaadi, tartiibi, ha degdegin. Haddii aad baabkaas gasho ood marba tidhaahda ilaa mata, oo himaartii iyo mirihii inaad adig gurato aad ku tashato, waxaa weya waad ka dhacaysaa. Ila mire aad guranaysa meesha ma yeelaan. Dadka laga ajiibay dacwadooda Ilahay u ballan qaaday Nabi Muuse calayhi salaam, qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Dadka lagu yidhi oo waa lidanka ajiibay wixii aad weydiisateen lagu yidhi, 40 sana kadib ayaa la ajiibay, iyagina mar hore ayay dhinteen. Maxasuustaan, ikhwani fillah? Marka adiga oon lagu ballan qaadin inaad dacwadan gacmada ay ku guulaysanaysa ad leed ilaa mata, ilaa mata, war u kaadiye. Haddii kale waxaad bannaankaasaad ku dhacaysaa. Marka bahasha dacwada hala wada si ay ahayd, yaan khadka laga dhicin. Waxyaabaha keena waxaa ka mid, ikhwani fillah, alinfisaal can alakhyaari waalcaamiliin. Qofka inuu ka dhex baxa dadka akhyaarta ah iyo dadka dacwadan u shaqeey, inuu ka dhex baxa, uu yidhahdo aniga kaligeen gooni wax wadi, kaligeen gooni wax wadi, mustaxiil, lagama yaabo.
Ma dhici karto, waad lugoy, khadkan waad ka dhacaysaa. Maxaa yeelay inamaa ya'kulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Dhurwaaga ariga wuxuu ka cunaa tan gooni socodka ah. Waa lagu arkay adoo inaad tol lahayn lagu arkaya tollaawo, nin keligii socod ma tuug mise tollaawo, tollaawaata marka ama tuug. Kadibna qaar waxaa weeyaan afkaar khariban wata ayaa lagu ninkan tollaawo weeyaan, bal noo raadiye, waa lagu imaadi, si un baa lagugu soo geli. Akhiirna adoo waxaad arkaysaa doon kala saaran tii islaamkaan ahayn. Marka ikhwaani fillaah, waxyaabaha qofka khariba ay ka mid tahay ha la iska dhowrta ayadahna, oo dadka muslimiinta jamaacadooda ha lagu dhex jira, oo dadka hala dhex socda, oo ha laga wanaajiyo wixii xumaan ah oo ay wadaan. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayru min aladii laa yukhaalitu walaa yasbiru calaa adaahum. Qofka mu'minka oo mu'miniinta ku dhex jira oo dhibkooda ku sabra oo xumaantooda muxuu ahaa ay asaga ku sameeyaan u dulqaato, tan alla iyo diinta ay ka galaana ka toosiyo oo ku sabra, ayaa ka khayr badan oo ka wanaag badan oo ka darajo sareey qofka aanan ku sabraynin oo duurkaas masjidkiisa iyo meelahan ku dhuunta halkaas galo, salaaduu qab ka siinayaa, wabitaali khalaas gurigiisa, dukaankiisa, billahi tawfiiq, aan lagu arkin. Baabkaas baab socona maahan, akhiiran doon kale aad fuli doontaa. Marka taana ikhwaani fillah waxyaabaha khatarta ay ka mid tahay. Lidaalika Xasan Al-Basri caleyh raxmat ullah wuxuu dhihi jiray: lam yabqa min alcayshi ila alaa. Noloshii dhabta ahaydoo macaaneed saddex un baa ka harsan. Tan koobaad, akhun laka tusiibu min cishratihi khayran, walaal wanaagsan oo la kulankiisa aad khayr kala kulmaysa oo wanaag kuu sheega. Haddii jidka aad ka wain ziqta can ariiqi qawamaka, jidka haddii aad ka leexatana war maya, waa ka dhacday jidka, kusoo toos kula. Iyo noolal iyo waxaad ku maaranto, kafaaf min alcaysh, quut alyowm, oo qof uusan kulahayn anaa ku siiyey. Haddii maanta maalinta lagu siiyo 10,000 oo lagu yidhaha lakin anaa ku siiyo, ogow, ka warrama, arrin qurux daran wa. Qofka ficlan ma rabo, wax quruxsanna maahan, laakiin maalinta haddii aad 500 hesho ama 300 ama 200 ood muxuu ahaa rootiga qalalan iyo biyaha isku cabto, oo qof bini aadan oo kale waa ku siiyey usan jirin, waa nicmo ikhwaani fillah, xaqiiqatan nicmo weyn, waa aad u weyn ood marna qofka ugu sheeganayn. Ayadna taasna waa tan labaad uu leeyahay. Midda saddexaad wuxuu leeyahay: wa salaatun fii jamcin tukfaa sahwaha wa tastawjibu ajraha. Salaad aad jamaacaan ku tukan oo sahwigeeda adiga aad imaam ka noqonayn, asaga imaam kama noqonay, gadaal u istaagaya, sahwigeedii iyo howlaheedii wadaadkaana kaa xambaari, isaga ay dush ka saaran tahay, ajarkeedii khayrkeediina adigaa helaysaa. Soo saas maaha? Saddexdaas adduunka wax lagu raaxaysto oo macno la intaasa ka soo harta. Haddii markaa duurka gasho inta ma helaysaa? Haba ka yaabinba. Imaam Shaafici caleyh raxmat ullahi wuxuu aad u jeclaan jiray in uu naseexeeyo, markuu naseexeeyana laga qaato, asna loo naseexeeyo. Qodobka kale, altafkiiru biana majaalaat dacwa maxduuda bibarnaamiji muxadad waqad ugliqat kuluha. Dadka qaar waxay ku fikirayaan dacwada dhanba masjid, madarso, dugsi qur'aan ah, maxaa kale, ogoon yaroo meel lagu xareeyo, intaas bas. Maba u haystaama dacwada iyo khayrka inuu 1000 albaab, kuwaas waa abwaab yar, waa 1000 albaab oo kale inay jiraan. Kuwiyuu fiirinayaa, imaama meelkaa fadhiyo, wadaadkana muadin, sheekhona kitaab halkan ka akhriya, masaajidka waa xirmay, maxaad ka qabanaysaa? Waa maya. Dugsiga tag, macallinaa jooga, saddex macallin oo kale ma joogaan, waa xiran yahay. Haye, maxaa soo haray? Dugsi iyo masjid iyo muxuu ahaa iyo madarso. Madarso waa saas oo kale. Haye, meel aytaam laba gruubka carab xoogaa yar ka soo qaaday oo laba meelood aytaam ay fureen, camalka waaba dhammaadayba, khalaas, hawsha waa kaa xirantay, maxaad qabanaysaa? War iska danayso, hawshan waa la qabtay. Camalka dhanba wuxuu u haystaa inuu intaa yahayba. War camalka waa kun iyo milyan iyo abwaab aan la koobi karin, ikhwaani fillah, camalkan dacawiga ah. Adiga marka naftaada balaan u samay dacawi ah ood naftaada ugu yeerto, ilmahaada balaan u samaysa aad dacwada ugu yeerto, dad qowskaaga ugu yeer u samaysa qorsho aad dacwada ugu yeerto iyo diintii, xaafadda kula aad degan tahay qorshe u samayso. Waxaa weeyaan camalka khayrka waa malaayiin. Tusaale ahaan idin siinaad, maanta waad baxday, cajalaad duubtay, 10 koobiyaad ka bixisay, 10-ka koobi baabuurkaad dhex gashatay, baabuurad wadataa ama mataatuaad saarantahay, waxaa weeyaan jeebkaad gashatay. Mid xijaabku ka hadlaya, mid ribaduu ka hadlayaa, mid heesaha la dhegeystu ka hadlayaa, mid tawxiidka alluu ka hadlayaa, mid tarbiyat alawlaadu ka hadlayaa.
Mid haakada saas weeyaan. Qof waxaad aragtay sunnada nabiga meel dabamarsan, cajalkii waa kuu habaysan yahay, nambarkaad raadsanaysaa, haf waad u hadiyeysay, waxaad tiri niyo baalkaanan ku hadiyey, qaado, waa iskaga tagtay. Dacwo ma tamis maahan. Qofkii baabuurkiisa gashanaya, gurigiisa gashanaya, inuu ku hanuunaya 100% insha Allahu tacala aan rajayna, ama 99%. Waa dacwo. Haye, qof muslim ah oo dhibaysan oo wax qaadila, baskaanaad agtiisaa tagtay, adiga sunnadiyaa kaa muuqato, adoo sunnada kaa muuqan dee baabkaada aad uma toosna, sunnadiyaa kaa muuqato, wixii waa isku hagaagsan yihiin, wadaadnimaa lagu aqoonsan yahay. Caawa inta badan kelimada waxay ku socotaa adducaat ila Allahi caza wajal, dadka dacwada dadka ugu yeeray muxuu ahaa ama magacaas qaatay ayaa inta badan ay ku socotaa, ummadda dhanna way qusaynaysaa laa shaka. Waxaad aragtay islaan waayeel ah oo baskii fuuli rabto oo boorsadii qaadila, waa iska ag martay, sax maaha, dacwadiiyaad garab martay. Dacwada carab bas maan ikhwaani fillah, addacwatu bilqudwa, dadka inay kugu daydaan bilcamal. Waad booday, eedo asalaamu calaykum, boorsidii aad la booday, waad qaaday, baskii aad u saartay, kursigii aad kula hubsatay, waa dacwo, shaki ma lahan, waa min akbar addacawaat ikhwaani. Marka dacwada in loo malayo masjid iyo madarso iyo dugsi qur'aan ah iyo meel yaroo agoon lagu xariyay, ikhwaani, waa fahmi qaasir ah. Waxyaabaha qofka inuu iska dhaafo oo dacwadii ka dhaca khadkeediina keena ayay ka mid tahay. Kadalika qodobada waa badan yihin, laakiin insha Allah waan soo koobaya, laba qodobaan ku soo khatimi. Almunaafasa bayna alaqraan, dad baa isku da'a, waa isku daa dhow yihiin, waa isku aqoon dhow yihiin, isku tuul ay ka yimaadeen, isku xaafad ay degan yihiin, isku secondary ay ka soo baxeen, isku meel ay ka soo wada baxeen, isku jaamacad ay ka soo baxeen, haakada. Kadibna tartanaa dhici. Mid baa marka Ilaahay qadarkii waxaa lagu fariisanaya kursigii, waxaa leeyahay fulaan adi kursigan ku fariisa, waa Ilaahay qadarkii. Kii kalena waxaa weeyaan waa isku aqoon maalan, waa isku karti, waa isku aftahannimo, kursigii Ilahay uma qadarin. Maxaa dhici marka? Ma hebel loon ogaa oo isku fasalkeena kii aan daba fariisan aniga hore meeshuu ka dhaca aniga dukaameyga iyo hawleyga iyo danayga iska qabsanaya, hawshaas ka qabto, intaan kan daba istaagi lahaa oon kan wax u wada aan muxuu ahaa aan muqtadiyan Allahu akbar dhihi lahaa, tan hayga khaaskaan qabsanaya. Taasna ayadan asbaabta keenta qofka inuu ka dhaca khadka dacwada ay ka mid tahay ikhwani fillah. Kadalika waxaa ka mid xub ri'aasa walculuw, qofka madaxnimo doon iyo ummadda inuu ka sara maro raadin uu raadina. Waxaan ku soo khatimayaa xadiidka nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: maa di'baani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf. Laba dhurwaa oo aad iyo aad iyo aad u baahan oo ari aan laga dhowraynin lagu sii day, say u galaan ikhwaani fillah. Ari qof lama jiro, waa laba dhurwey oo aad u baahan waa lagu sii dayey. Marka maxay ku samaynayaan? Dhurwaagana waa xasad, waa taqaanaan, ku dhufanaya ku dhufanaya, abad laa yaakul ilaa uu wada mariyo dhammaantood, lagama yaaba inuu muxuu aha cuno ama ka quusta ama laga celiyo qofkaas, ama cafwan dhurwaagaas arigaas wuu galaa ikhwaani, wuu baabi'iyaa, wuu tirtiraa nihaa'iyan, wax shadara madar waxaana jirin ka dhigaa. Qofka ku dadaala marka laba shay, qofka asaga diintiisa sidaas si ka daranay noqonaysa, arigaas sidii loo galay si ka daran ayay noqonaysaa. Labada maxayn ikhwaani fillah, si aan iskaga ugu digtoonaano, waxaa weeyaan xirsu almar'i cala almaali waasharaf, qofka inuu ku dadaalo oo awooddiisa ku bixiyo inuu maal gacanta ku dhego, meel walba uu fuulaya, marka jid walba uu marayaa, daqal walba uga dhacayaa, dabaq kastoo kaga soo dhici, wahaakada. Maal qofka haddii ad aragto qof xariis ah oo maman oo lacag lacagay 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 lakaas diintiisa waa ku daysay, lacagay lacagay sooma lahan. Ummada waxaa jira muxuu lacagta haya haye kaalehe lacag mee rabta, tacaal hawshan qabo, hawshan mataqana waxay tahay waa gaalnimo, kaniisad inuu gala laga yaba marka dambe inuu kaniisad ku dhaca, xirsigaasaa ku rida iyo mamanaantaasaa ku ridi. Kan kalena waxaa weeyaan washaraf, boos meel aad ka soo muuqdo, meel laga sheego, madaxnimo. Ikhwaani, marka annaga haddii aan Soomaalinahay, diinteenni, dadnimadeenni, qarannimadeenni, jiritaankeenni, sharafteenni maxaa baabi'iyey labadaas? Sheekh Maxamed Ashanqiiti saaxib Adwaa Albayaan Sheekh Maxamed bin Amiin Ashanqiiti wiiluu dhalay oo la yidhahdo Doctor Cabdallah la yidhahdo, oo nin aad u cilmi badan asna shiikhoo kale ah ama dee taqriiban ku dhow oo mufasir ah, ayaa annagoo arday ka ah jaamacadda Madiina oo gruub noo yeeray. Wuxuu yidhi: "Wanimiyo, maad baxdaan oo dadkan isbaabi'ina Soomaaliyeed aad aadaan, annagana aan idin raacno, kadibna ummaddan aad u sharaxdaan halka xadiid, halkan xadiid, maa di'baani jaa'icaani, xadiidkan maan intaan baxna daraf ilaa daraf Soomaali aan marno, annagoo isla jirno oo reer Madiine ah, aan ummadda u sharaxno, ka dhaadhicinno. Haddii xadiidkan ay fahmaanna, waxaan idiin ballan qaadaya oy fahmid runa fahmaan inay Soomaali islaamnimadeedii, diinteedii, waxeedii ay kulli usoo noqon doonaan, oy muxuu ahay meel fiican tegi doonto." Xaqiiqada, ikhwaani fillaah, qofkii labadaas ku dadaala, maal in maal la raadsada wax bannaan waa wax matluub ah, waa casab alxayaa, nolosha lafdhabarkeeda waa in la raadiye, laakiin maalka waa inuu ku jira biyadika laa biqalbik, gacantaada inuu maal ku jira la rabaa, ikhwaani fillah, inuu qalbigaada gelin maalka. Madaxnimada ayadna waxaa weeyaan waa khatar, arrin culus waa. Maalinta qiyaama dadka khatarta ah oo musiibada ay ku dhici doonto ragga madaxnimada raadinaa ka mid ah. Marka madaxnimo kuu diiday, madaxnimo raadin kuu diiday inaad diintaadii ka leexatood ka dhacdo, arrin, ikhwaani fillaah, aad u khatara weeyaan. Waxaan kusoo khatimayaa xadiidka nabigeena sal lla slam, kama fii saxiix Muslim wagayrihi: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya." War la degdega oo la imaada acmaasha susuubanoo wanaagsan intay fitan dhicin iyo dhibaatooyin ay dhicin oo habeenka mugdiga la mid ah, ka qitaci leyli lmudlim. Qofka iimaan iyo islaamnimo ayuu la waabariistaa, galabtiina gaalnimo iyo kufri ayuu la galabaystaa. Wuxuu subaxdii wuxuu galab la galabaystaa iimaan iyo islaamnimo, galabtiina habeenkiina wuxuu la subaxaystaa oo subaxdii la gaaraa isagoonan muslim ahayn oo gaal ah. Maxay ku dhacday? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii cantoobo yar iyo in yaroo kooban oo adduun ah ayuu ku iibsadaa, ama madaxnimo ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama wax la mid ha noqdeena. Ikhwaanii, marka adduunka yaanan ku bedelan aakharo. Dacwadii ha loo soo noqdo. Dacwadii waxaa lagaga mashquulay maal ayaa lagaga mashquulay, dacwadii waxaa lagaga mashquulay mansib iyo siyaasada lagaga mashquulay. Dacwadii ha loo soo laabto. Maanta marka waad sa hore u sheegay, dukaamada iyo khayrkao dhan dadka jooga waa dadkii dacwadii waa oo dacwadan amaba raggi u taagnaa ama dacwada ay soo saartay ama dacwadan Ilaahay uu ku bulaaliyey. Haddii aad kulantaan nin sheekh ah ama nin daaci ah ood wada fadhiisataan, shayga la iswaraysanaya, ikhwani, ma taqaanaan maxaa la iswaraystaa? Bal dib iskugu noqda. Cimaamaduu wataa wadaadkii, koofiyaduu wataa, sarwaalkii au gaaban, garkii maasha Allah tabaaraka araxmaan ah, baabkiis waa noocaas. Marka la fadhiista, war intee dunsan, war dacwadii maxaa hadlaysan, war xaggey wax mareen, war xijaabkan burburiya gabdhaha dhinacyaha sida ayagoo buuba ay la baxeen muxuu yahay, war gabdhahan Soomaaliyada waxaa way dinacyada ku noqda maxay tahay? Su-aashaas ma taalla, ikhwaani fillaah. Su-aasha la isweydiinaya maxay tahay? Xaggee wax laga sameeyaa dhaqaale xaggee? Dib u fiiriya. Man axaba shay-an akara min dikrihi, qofka hadduu wax jecel yahay sheegitaankiisu badiya. Bittaali, ikhwaani, marka dacwadii sheegitaankeeda wuu yaraaday, dacwadii in laiska waraysta waa yaraatay. Ma dareemayna dacwadii in runtii raggeedii ay maanta ay u noqdeen baariyaal. Dacwada waxaa u soo baxay alcaaquun, cuquuqu alwaalidayn, dadka waalidiinta ku caasiya. Ma taqaanaan qofka haddii waalidkiis ku caasiya ka warrama? Waa arrin xun. Dacwadii marka intaan Ilaahay uu nagu soo gaarsiiyey oo jahligii iyo dulumaadkii iyo mugdiyadii iyo beladii aad ogeydeen iyo qubuurta la dul fadhiyey iyo aabbahay hebel hebelow hawlihii aan ogeyna ad Ilahay nooga soo saaray, markuu maanta Ilaahay halkaana gaarsiiyey inaan dhabarka loo jeediyo, dhaqaalaan helay dankaa malihi, madaxaa noq dankaa malihi, suldaana noq dankaa malihi, dacwada la yidhi adiga adaga ku taallaa, aniga hadda dhaqaaqay khalaas kugu meel gaaray ay noqoto, ma arrin quruxsana ma qabataa dacwadii? Ikhwaani, markaan ku ballanna in dacwadii aan baari u noqono, inaan wixii jidkii habeen aan gafnay aan maalin usoo laabanno, in dacwadii aan ka wada shaqayno.
Dacwadii aan u dhimanno, dacwadii dhaqaalaheenni iyo caqligeenni iyo wakhtigeenni aan ku bixinno. Intaas ayaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaa biasma'i alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa waida duciya bihi ajaab an yarudana ilayhi raddan jamiila wa an yulhimana rushdana wa an yuwafiqana lilcawda ilayhi cawdan xamiida, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi mustafa.